Waxaa la socday yar Sakariye la yiraahdo. Sidoo kale waxaan dadkii sida goonida aan ula hadlay gabdho iyo wiilal isugu jira.
Kow.
Garanay.
Kadibna waxaa dhacday, adigu group baan isugu keenay. Waxaan ku yidhi waxaa imanaya Naasir Cige baa imanaya, musharaxa imanaya, wuxuu idi codsaday tiktokara ah. Marka maadaamaan 12-kiina idi helay, qaybtoodna aan aqaano, qaybna aanan aqoon, horta barasho wanaagsan. Marka wixii idinka aad u baahan tihiin iyo wixii idinka aad rabtaan inaan idii geeyo ama inaad qof liidara iyo inaan isaga idii keeno, waad igala hadli kartaan.
Nasar.
Aniguna bahasha waxaan aqaanaa tiktokarada waxa weeye lama igalama sinno dee sida dadka kale oo caadiga ah. Marka isagii baan khadka u soo geliyey.
Haye, madaxweynihii.
Tiktokaradii baan, madaxweynihii baan khadka soo geliyey. Waxaan ku yidhi waa kan, wuu idin hor fadhiyaa, wuu la hadlay. Marka wuxuu dhahay qof idinka yacni idinka dhan aad doorateen oo aniga iyo idinka noo dhexeeya iska soo saara. Waxay doorteen Aarka Bari bay doorteen. Aarka Bari baa la doortay. Kuwa kale xoogaa qaybtoodna shaqo, qaybna saas, laakiin Cisiya Sharaf gooni buu u baxay markaas. Wuu soo wacay, wuxuu dhahay Saynabey, anigu tiktokaradan dee adigu isagoo si isaga weyneynaya tiktokarada, anigu tiktokaradan dee waxa kolley ma jecli, anigu waxaan ku wada hadalay dee ama qoraallo ama cod ma jecli inaan dadka usoo bandhigo, laakiin haddii laga firsan weydo way noqonaysaa, ma garata?
Kow.
Laakiin waxaa dhacday markaan wada hadalay, wuxuu yidhi anigu waxa weeye waxayga gooni baan u samaysanayaa. Markii horena isagaan koolka u galay oo waxaan ku wada hadalay baa waxay ahayd in adeer ma joogtaa Garoowe? Haa, Garowe waan joogaa. In adeerow tiktokaraa u baahnaa, ninkaasaa imanaya, inaad ii soo dhaweytid baan rabay. Wuxuu dhahay wax adiga xaggaaga ka socda
Haye, lagama hadlayo.
Muda huda muud galdee. Wuxuu igu dhahay Cisiya Sharaf, Saynabey, wax adiga dhankaaga ka socda ma diidi karayo. Waxaan ku yidhi in adeer waa mahadsan tahay haddii aad budget ku shaqayso.
Maasha Allah. Waan garanay.
Haddii aad budget ku shaqayso waad ii sheegi kartaa. Haddii aad leedahay daraaddaa baan u tegayaana, waa ii sheegi kartaa.
Gartay.
Waa hadal cad.
Wuxuu igu yidhi Saynab, anigu haddii aan i leedahay i xukumaysid tag airportka, waa tegayaa si gobonimo ah. Haddaad i leedahay maxaa la yidhaahdaa waxaagana waa lagu siinayaana, waa qaadanaya.
Gartay.
Waxaan ku idhi khasab wax waa la bixinayaa de wax wuu bixinayaa, qof la soo dhaweynaya la qorax loo istaagi maaye.
Ee jeebka wax lagu gelinayaa.
Haa, markii budget la bixinayo waxaaga anaa kuu soo sheegaya, waa yahay buu yidhi. Adigu markaa kuwii tiktokaradii kale baan u tegay, waxaan ku yidhi Cisiin Sharaf waan la hadlay, idinkana maxaa idinka go'an? Ayaguna waxay dhaheen dib u noqo, noo soo weydii wuxuu noo ogol yahay.
Adkaatay, haye.
Soo hadal cad maaha, gobonimo leh.
Ninka wuxuu ogol yahay waa musharaxa madaxweynaha.
Hadal cad
Waa madaxweynaha.
Madaxweynaha weeyaan.
Anigii isagii baan ku noqday, ilan qof ay dirsaday.
Waa run.
Waan ku noqday, waxaan ku yidhi war heedhe taajirow, dhalinyartii sidaasay dhaheen tiktokaradii. Wuxuu yidhi waa imise qof? Waa 12 qof. 1200 baan u dirayaa. Ayagii baan ku noqday. Waxaan ku yidhi wuxuu yidhi 1200 baan idiin soo dirayaa.
$1200 markaa.
$1200 baan idiin soo diraya.
Okay, haye.
Waayahay bay dhaheen.
Haye.
Wuxuuna waa soo dhaweyn baan ku idhi, maaha dee wax la buunbuuninayo ama wax la bahalkeynayo, airportka unbaa la tegay.
Iyo xayeysiis maa, waa
Waa la soo dhaweyn, waa xayeysiin, wabilaahi towfiiq. Arrintii marka sidii bay ku istaagtay. Maalintii buu iska nastay. Maalin labaadii bay dhaheen sene bay lacagtayadii, anaa mas-uul ahaa moogta. Waan ku noqday, waxaan ku idhi tiktokarada lacagtoodii keen. Wuxuu yidhi soo sheego meesha loogu dirayo. Aarka Bari baa u tegey. Wuxuu yidhi xaggaan idinku soo diraa? Waxaan idinku soo diri karaa buu yidhi, anigu ma haysto dee wax kaasha ama wax bahalkiiya, waxaan ku soo dirayaa Brima Bank. Aarka Barina Brima Bank ma haysan. Kadibna waayahay baa la yidhi. Aarka Bari wuxuu tegey xawaaladii Brima Bankigii buu soo furtay.
Haye. Lacag marka soo qaban doonaa isugu walaal.
Lacagtii risiidkeeda halkaasaan kuu soo saarayaa. 1200 baa ku dhacday akoonkiisa.
Balaag maamba iimaanka beel daraawa ma joogto meeshaan shaqeeyo.
Haye.
Kadibna 1200 risiidkii waa ii soo diray. Wuxuu yidhi Seneba waa taasaa, dhalinyartii lacagta waa u diray.
Heer waxaan gaadhay inaanan aarka bari kusii hadlayn oo waxa kani de waa iska tiktokaro oo hadhowd waxay dhahayaan waxayagii nama soo gaadhin.
Sax.
Kulligood waxaan soo geliyey WhatsApp.
Nasab.
Waxaa idhi nin walba oo meesha loogu diraya halka anigoo indhahayga iyo dhegahayga ku maqlayo ii sheega. Nin walbaahay bartaasaa loogu diray, nin walba waa mahadsan tahay buu yidhi. Weliba markaa waxaa lagu sii casuumay casho, qadow qadow qadow. Waxaa idhi ogaada in madaxweynihii idinku yidhi qadaan idinku casuumaya. Oo maadaama dad aniga halkaa ii soo dhaweeyey oo qoraxda ii soo istaagay ahaydeen, diyaar waxaan u ahay inaanan intaa keliya idinkaga tegin aan qada idinku casuumo.
Kow.
Anigana qadadii baan sii damaanad qaaday.
Laandheerad, haya.
Kadibna Lacagtoodii halkii bay ku qaybsameen.
Maasha Allah.
Nin walbaahi lacagtiisa halkaasuu kala baxay. Hal nin baa hal nin baa marka lacagtii meeshii lagu qaybsanayay cisiya sharaf markuu soo qabsaday wuu degay, wuxuu yidhi Seynabay soo wac.
Yani meeshii qofkiiba $100, $100 su'aaleysaa.
Kadibna waan ku noqday, waan wacay, telefoonkii uga qaban waaye. Waxaan ku yidhi ii sheeg lacagta halkaan kugu soo diro. Wuxuu ii soo diray masaakiin la caawinayay oo markaa uu booqday. Ayuu dhahay 100-kaygii dollar halkaa ku dir.
Maasha Allah, haya.
Waayahay baan idhi.
Wanaagsan.
100-kii dollar halkii baan ku diray. Cod dheer buu markaa ii soo duubay oo uu ku sheegayo in $100 maqaamkiisa ahayn.
Wax ka weyn istaahilo.
Aamus Salmay, markaad dirtay buu kuu soo duubay.
Sug sug, huday sug, ha dhamaystay, huday sug, huday sug, ha dhamaysato.
Aan dhameeya, u kaadi. Lacagtii miskiinkii loo dirqaadayba lambarkuu soo diray wixii oo dhan waa hayaa, miskiinkii la siiba.
Dee lacagtiisa asagaa sadaqaystay dee sida caadiga ah.
Isagaa sadaqaystay. Kadibna uu isoo wacay, wuxuu yidhi Senabay, aniga $100 maqaamkayga ma aha. Tookaradan iyo dadkana lama maqaan ihi.
Oo maxaa dheer tahay?
Adigu Sheeko dheer buu ii soo duubay. Aniguna markaa warbixintii markaan hordhigay baa waxay ahayd ina adeer qoraal baan u diray shalay markii aan kulahaa oo arrinta kuu sheegayay oo lacagta kuu sheegayay oo wax walba kuu sheegayay inaad i tiraahdo bay ahayd Saynabay, anigu inaan bilaash ninkaa ugu tago baan diyaar u ahay ama u tegi maayo intaad lacagtii markii hore qaabilaysay. Oo inaad dee qaabisho maba ahaynba inaad tiraahid ma tegayo adeer lacagta hadday 100 ila waan hordhigay maogta intaysan qof walba bixin baan lacagtii hordhigay.
Ma mida kale lacagta ma asigaas kale ma yani wixii loogu gartay baa lagu siinaa.
Maya, lacagtiisa mideeda kale wuu sadaqaystayba. Hadduu dhihi lahaa boqolka xataa ma qaadanaya haysta wax dhan bay ahayd, laakiin boqolkiisa wuu sadaqaystayba dee asagaa qaatay. Macnaheed waxay ka dhigantay waxa anigu sadaqaystay dee anaa iskale, waa xoolahaygaa sadaqaysta soo ma?
Dhagaysta, aan idiin dhameeyo sheekadu siday ahayd. Waa la daarayaa codkii ay ku wada hadleen ninka, waxaasoo dhan waa laysoo gaaray.
Codkii Sug sug, codkii waa heesaa.
Cadaymihii oo dhan waa idii hayaa.
Bas magacaaga ku
Kadibna horta laakiin sheekada aan idiin sharaxee marka hore sheekada dhuuxa. Adigu markii aan warbixinta u diraan ku yidhi tiktokarada inaad erkow waxba ma dheerid oo ma fiyu dheerid oo iyaguna fiyugooda waa wataan. Maxaa la yidhaahdaa, si wanaagsan bay halkaa igaga baxeen oo way aqbaleen. Adiguna waad aqbashay. Markii hore haddaad diidaysay lacaga tan baad ii sheegi lahayd oo aad i dhihi lahayd dee Selebay, anigu lacagta noocan ahi ii soo kordhi, waan ka duwanahay. Intaan ku noqdaan dhihi lahaa ninkaasi lacag intaa la eg buu rabaaye, ma bixinaysaa mise waa baajiya? Hadalbaba gan buu noqon lahaa, laakiin waad aqbashay, waad aqbashay oo arrintii sidii baad ku xidhay. Like buu ii soo saaray qoraalkaygii, like.
Okay, maanta ninkaas laakiin Seynabay
Sug sug, aan ku dhameeyo. Laakiin waxaa ka horreysay aan ugu daray haddaad lacag rabto ninkaas de waa isfahmi kartaan oo goonidaada ayaad ula hadli kartaa.
Ula hadli kartaa, haa.
Ood isu fahmi kartaan. Waayahay buu yidhi marka. Anigii sheekadii iyo taajirkii iyo tiktokaradii sidii baan kaga baxay. Maalin labaadii baa laysu soo noqday oo qadada ahayd. Qadadii xoogaa way yaro daahday. Daraatood shalay daraad ma ahayd ayaa beejkiisa uu soo dhigay ayaa wuxuu u balamiyey casho. Magacyadii hoteelada garan maaye. Hoteelka markaa uu ballamiyey ayaa madaxweynihii Puntland ayaa ku jiray. Markaa wuxuu yidhi madaxweynihii Puntland baa ku jiray, ciidan baan wataa. Hoteel kale buu ballamiyey, magac Curo miyaa la dhahaa, garan maaye hoteelka kale, hotel Curo miyuu ahaa? Adigu mise Iftin buu ahaa. Hoteelkii kaleba adigu habeenkii lagu casheeyey. Warqadii risiidkana waan hayaa dee wixii lagu casheeyey. Ma garatay? Adigu dhalinyarta halkaasay tagtay, waa la casheeyey.
Xoogaa isfahan waa miyaa dhacay moji. Adigu warqadii rasiidku iisoo diray, wuxuu dhahay hawshii si fiican bay kusoo dhammaatay, tiktokaradiina waanu wada kulannay oo fideoga uu soo dhigay, waanu wada cashaynay, lacagtii rasiidka wax walbaa intaasuu iisoo saaray. Anigu ilaa aan rasiid arko ma aamino, waxa ma ogtahay.
Nasab.
Maskax yari baan qabaa.
Haye, maasha Allah,
Adigu sheekadii sidii bay ku dhammaatay isla hadde ninkiina sidii buu kusoo dhoofay.
Sax.
Kadibna waxaa dhacday inaan maanta ku war helo in ninkii taajirka ahaa Cisiyo Sharaf midhaa waxay dee ku wada heshiiyeen luuqu u soo galay oo goonidiisu ula hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Niyo, waxaan u baahanahay lacag 1500 maadaamaan dee magaalada kuu raacay oon isla wareegnay oon meel walba dee isdhinac soconnay sawirada
Zaynabay, hal su'aal ma ku weydiiya adoo hadalkaaga sii wadanayo?
Caduun.
Halka su-aalaan ku weydiinaya waxay tahay, ninka hadda markay codka hal dashaday wuxuu sheegay in ay wasiiro u direen inuu asaga u tago uuna u tagi lahayn.
Maya. Wasiirro uma dirin, anaa u diray.
Adigana hadda waxaa noo sheegtay in Adigana hadda waxaa noo sheegtay in adigu dirtay. Marka wasiiro ma dirina, adigu wasiirad ku yaqaanaa?
In adeer, maya, tiktokaradii kulli halkaan kusoo saari karaa. Maxaa kugu dhacay?
Okay, qofka ninka u diray oo hawshaa ka dambeeya waa Zaynab. Wasiiradu sheegaya meesha kama jiraan.
Dhagaysa. Meesha wasiir meesha ma jirin, in adeer, meesha wasiir ma jirin.
Ku soco marka.
Gadaashay wasiir ma garanayo anigu anaa
Adiga wasiirad ku
Zaynab wasiirada xariir la leh.
Markuu arkay inay madaxweyne, markuu arkay taajirkii inay xogayo u tahay oo lacagtii taajirkii hawsha kala wado, wasiirad buu mooday dee.
Maya, dhagays.
Hadalka Zainab Jiijay aan wax
Hadalkaan idiin dhameeya, macal codad baan idiin daarayaa, u kaadi. Waxaa dhacday adigu dee goonidooda miyay u wada hadleen? Adigu wiilkii ninku wuxuu ku yidhi 1500 isii. Gaari iyo mooji hotel iyo adigu codka way ku jiraan ay ku wada hadlayaan. Markaa laba cod weeye, codna wuu fahmay in la duubayo miyaa, codna markaasi dee toos bay u wada hadlayaan, ma garatay? Waan daari doonaa. Kadibna anigu markii sheekada loo soo, wuxuu yidhi, "War Zaynab, dadkaad ii soo dirtay," ee wuu igu soo noqday ninkii. "Dadkii aad ii soo dirtay eed ii keentay," buu yidhi, "eed lahayd waan kaa hubaa oo dee waa dad sharaf leh, sidee wax u jiraan blackmailing bay igu samaynayaan." Oo waxaaba dhahayba wiilkaasi, "Haddii aadan 1500 bixin intaan kula socsocday oon ku raacraacayey oon kula socsocday, 1500 haddaa bixin weydo, social mediaan kuusoo soo fadhiisanaya, waxaan dhahayaa Garowa saasaa kaga dhacday, eed baan kuu samaynayaa." Qoraal wuxuu usoo diray Gaalkacyo xiniyaan ka leeyahay, waxaanan fahmaynin. Adigu wixii oo dhan waa hayaa, ma garat?
Taa waa
Hanjabaad oo blackmailing ugu sameeyey.
Blackmailing.
Aniguna waxaan kaga soo tegay buu yidhi, "War nin yahow, waan soo dhoofay, Nairobi baan soo aadeeyey, waxaagii anaa ku siinaya, baad iguma lihida, ilain alaabna ma kala iibsan. Ismana aynan shiraakana maynan wada gelin, ummadna maana kala dhicine, waa lacagaad i weydiisatay, lacagta i weydiisatana isug haddaan ku idhi, waa in aniga isugtid dee, ma hayo lacagta kaashu ma hayo, waa inaan bangi ka soo xawilaa." Ninkii waa diiday.
Zaynabe, hal mar aan kaa dhexgala qalbi. Qaabka lacagta uu ugu leeyahay marka maxay tahay? Qaabkaasaa rabaa inaan si fiican u fahano.
Qaabka uu lacagta ugu leeyahay waxay tahay
Boqolka waa asagii diiday. Lacagtan marka 1500 intee ka imaata?
1500 waxay ka timid nina kani wuxuu yidhi, aniga oon dhihin ina keen buu subaxii hoteelka igu imanaya, xaggee aadaysaa? Meel hebel. Way raacayaan. Raacitaanka iyo sawiradan iyo kaamirooyinkan uu igula jiro buu wuxuu dhahay waan shaqeeyey, saasaan ku shaqeeyey.
Oo aniga oo
Waa nin shaqaystay.
Innaa lilaahi.
Taa ugu tagay ma lacag baa lagu helay?
Iskala raacaya dadka, xataa horumarsa laga qaataa, iskala raacaya sida geelka.
Sawirka socodka miyaa, socodka uu la socdo miyaa macnihii wuxuu lacagta ku raba ninku?
Wa ninku wuxuu lacagta ku rabaa, shaqaduna waxay tahay fiidiyoyada uu la duubay ee ninka. Horta fiidiyoyada eeg, aniga waajibkeedii waan ka soo baxay oo labadii fiidiyo ee airportka pagekiisa ku jiraan, wax kale uma dirsantiina, lacagteedii masaakiin buu dirsaday.
Haye.
Fiidiyoyada taajirka ku jira TikToktiisa waxaa jira isagoo isboorti oo dhar isboorti uu la qabo iyo isagoo laami marayo oo laamiga la marayo, maaragtay, lasoo dhaweynayo, ciidan buu wataa ninka.
Dharka Soomaaliga mar oo soo wato dharka Soomaaliga.
Intaasuu yidhi lacag 1500 isii.
Ee marka wiilku sakuurad miyuu qortay inuu ammaankiisa sugo oo waardiyeeyo? Miyay ku heshiiyeen oo askarinimo miyuu qortay? Dee oo taajirkii asagu waxay ku heshiiyeen inuu waardiyeeyo.
Maya.
Marka qaab si ah oo heshiis miyaa labadooda dhex maray adigu aadan ogeyn?
Maya, heshiiska horta codka waa idiin daari doonaaye. Heshiiskii dhex maray codka waa idiin daari doonaa.
Waxaan rabaa inaan ogaado 1500 si looga samayn karo inaa laamiga kula socotid.
Dee waa baad waa baad suhuure, hadalka caadi u dul istaag, waa baad caadiya, waa baad
Okay.
Ma inaan fahanaa rabnaa wixii abaa ila Zaynab baa wixii og ma Og tahay.
walaal.
Yani ninka wuxuu leeyahay, suur suur, anaa faham. Ninka wuxuu leeyahay, warniyo markaa socoto waa ku ag socdo, albaabada ku furaay, wiishka ku furaay, lacagta aa kula socda.
Bahasha fiiri, wuxuu dhahay, eeg, hadalle waxaa ku jirtay oo hadda videogiisa soo dhiga oo ahayd, waxaan sheegayaa inaad meesha midda kale meesha waxaa ku jirta codka waxaa ku jira meesha waxaa ku jira codka waxaa ku jirta war hebel iyo adiga iyo malabobaa ii yimid, sheeke aan fahmi waayo.
Oo malaba Meesha maxaa keenay? Mayse dumaashiday gabadhii hore ahayd?
Malab naagtuu qabay soo maaha?
Dumaashidii hore iminka waxay saaxiib la tahay Cisiya Sharaf bay iminka saaxiib la tahay marka meesha ku jirta
Oo malaba meesha maxaa keenay? War dee naga daa ninka waxa soo diraya waa garanaynaa ee naga daa marka jiijoy.
Meesha dhadhan baa ku jira, xanta baa ku jirta.
Dee naga daa marka bes, filinka haddaa fahanay, naga daa.
Naagtiisa horaa ku jirta meeshaa, may xanaaqsan tahay idinka wax soo naag horta ma isqabaan asi malaba ma isqabi jirta?
Maya, horta sheekada taas waa ogaanaynaa, laakiin Sheekada horta aan dhuuxnay noo shid.
Horta dhegeysta, sheekada horta dhuuxa. Sheekada anaa sheekada idii haya, ileen isagaa Seynab Jiji oo Rufiyaana soo dirsada waxba qarin maayo. Meesha codka waxaa ku jira, markaan page-kii wiilka booqdana malaba waa dhex fadhida oo waraysanaya.
Xataa wuu ku inkiray saaniyad, wuxuu kugu sheegay inuu maxay wuxuu xasaanadaadii dhan buu inkiray, wuxuu kaa dhigay inaa wasiire soo direen, wasiire adoo adigu diray ka war abaayo.
Naag xan taqaano horta.
Wax wasiir
Annaga wixii shooladayada soo kulaana way dhimanayaan, ayaga u taalaadee sida caadiga ah.
Maya.
Naa Suhuur, Suhuur.
Yaan codka u diraa? Cod baan rabaa inaan diro laba cod.
Page-ka wiilka fiiriya naa page-ka wiilka waxaa dhex taala.
Zainab, codka
Aniga taleefonkayga wuu dansan yahay, taleefonkayga kalama shidaa.
Ma telefoonkaaga kala daar.
Haye, sugaan shiday.
Daar.
Jiija, codadka iyo wax walba walaal waxaa u baahannahay inaa bahalka garaysa.
Aan isdhegaysano horta, bal aan isdhegaysano.
Hay.
Haye.
Anigu meesha marka waxaan fahmi waayey, dee ninka kan waanu kala dhammaanay oo lacagtiisina sadaqa u bixsaday. Ma rabaa sheekada wax soo celisay oo ninka ugu hanjabayo oo u leeyahay macalgaalkacyaan kugu dilayaa, xuniyaan ku leeyahay, oo hanjabaad coda ee qoraallo ah meesha way yaallaan. Waxaa kaloo meesha ninkiina wuu yaabay, wuxuu taagan yahay naamaa iyadanaad ii soo dirtay, see wax u jiraan? Markii horena isagoo malaba wada hoteelka iigu keenay.
Malabuba kaxeey miya hotelka ugu geeyey?
Dee filinka waa naga waaweyn yahay marka jiija anagu dad baa banaan.
Oo alaab Xantaa way naga weyn tahay markii xantaa way naga weyn, family waa xantaa.
Xantan waa xan faamiliya, waa naga weyn tahay ee wiilkaan.
Maya, codka waa ee fiiri codka horta, labada qof waxay ku wada hadleen waa idii daaraya.
Noo daar.
Isaga iyo taajirka codkiisu miyuu idinka lumaya iyo Cisiyo Sharaf codkiisu waa idii daaraya.
Ma ii haya duuba.
Meesha Rufiyaan baa fadhiya.
Duuba, duuba.
Naa taajir, sug sug, taajirka xataa codkiisa ma haysaa?
Duuba.
Ah.
Na
Wasiirad lagu khasaaray.
Codka duuba, war duuba, haya sii daa jiijoy, muud baa gelaya.
Okay, waa daarayaa, sugda ha keentee. Codkaan idin dhegaysiinaya shar meesha wixii lugalay iyo wixii meesha ka socday oo dhan baan idin daaraya.
Naada jiijoy, Suhuur waxay daaraysa waa wiilka fiidiyowgu soo dhigay, waana ka dhex daaray qolke.
Maaha.
Maahan WhatsApp Zainabey.
Maya.
Ii soo dir WhatsAppka, ku soo dir WhatsApp, ku soo dir.
Sug marka, fiiri, waa laba cod, midna waa dheer yahay, midna waa yar yahay. Marka hore mid baan kuu soo dirayaa, midkaa daar, midka dambe oo gabadha iyo waxaas ku jiraana gadaal baan kaaga soo diraya. Sug, xanta waa daaray.
Okay.
Alla rabbiyo, war baa noo soo dhacay. Naa Salmo, naa boorsooyinka noo xambaar wadada cad.
Yaa Zaynab shooladaheeda ku dhignaa?
Naade Zaynabtan anuu hadalka kama sinaysatay intaan ku jeclay, hadalka sidiisay u dul istaagaysaa, xataa walaal macan waxba ma xeeriso.
Maya de maxaan u xeerinaya anigu wixii meesha dhagayso eeg, xeerin ma jirto, wixii meesha ka jirayso anigu ma ahayn qoftii dadka isku xidhay.
Ilaa
Haa.
Intay eed ii iman lahayd haddaan is eetira ka war.
May issharax.
Dee waa hadal cad.
Naa daar codka, naad codka daar.
Naa Suhuur, codka daar, sugo, Suhuur way soo wadaa.
Hadda waa taleefonkayga xataa intuu
Tiifiyada dhan isdiyaariya, tiifiyada dhan inta ka tira la egtihiin gebigiin isdiyaariya.
Aye, muud gala marka codkaa la daaraya.
Sug sug.
Naa waxa heestu.
Maahan de ayada weli muudka kamaysan bixina, sug.
Miya?
May Huda hees dhegeysanaysa.
Maani hees ma dhegaysanaya, hafran qalbi.
Maya, aniga laptopkayga baa xataa shidaya, taleefonkii markuu waa sugi waayo iPhone-ku intuu shidmayo.
Ninka waa Naasirciga, waa madaxweynaha yarka madaxweynaha isku soo sharaxay taajirka weeye.
Ninku waa madaxweynihii dhammaa ee Naasirciga taajirkii baa waxaa dhacaya.
Waa ninkii yidhaahday dumarland haddaan madaxweyne noqdo ballan waxaa ka qaadaya ra'iisul wasaare inaan naag dumara ka dhigo.
Zaynab ay soo dirtee.
Ninkii baa la dhacayaa, ninkii baa la dhacayaa, raggii baa usoo tashtay.
Zaynab ay soo dirtee, maada soo dirine.
Dumarland haddaan ahnay anaga bas waaye.
Naasir waan kuu soo diray, dee ma Chinese baa wadataa?
Haye, haddaan shiday marka, sug cabaar intuu laptopkayga ka shiday.
Oo Madaxweynuhuna ragga waa dhacaan ile waar dumarka keliyaa dhici kara ninka, raggu sidee u dhacaa?
Ninka taajirkeena naagaheena basaa lacagta siinaa, niman kaleeto ma soo geli karaan.
Naga raali noqda, waa maxay? Waa difaacaynaa, waaba keenaynaa caddayntii macaltaajirka.
Naasir Cige dumarku u fiican yahay, dumarkuna lacag siinayaa.
Wallahi ragga ha shaqaystaan si toosa.
Ha shaqaystaan ragga.
Ha shaqaystaan.
Codka lagu
Maxay tahay sawirka lacagta lagu qaadanayo? Waaba nolol aabeeda cuntay.
Hooyoy.
Annaga sawir la soo galnay hadda lacag ka helayna.
Baayay.
Naahude iyo mayda lacag ka qaadan iyo sawirka sawirka la gashay.
Naa walaalay Wallaahi bilaahi tallaahi, naa wala anaaba isla yaabay be. Anuu safar baa u galay, welibana waxaa ugu tegay meel 7 saac ii jirtaa ugu safray.
Waa cisiya sharaf, cisiya sharaf weeye.
Cisiya sharaf weeyaan.
Karaamiya Ciise waa kuri Magacaas uga shumiyey in adeertay macaan buu yidhahday, waa soo salaamay, maxaa noo haysaa haddaa dumar laanaan? Wuxuu yidhahday ra'iisul wasaare naag baa inkaga dhigayaa haddaan xilkaa helo.
Intaasaad ku cafisay dee, waxaasoo dhan adaa iskale, lacagtii aad cafisay waa kaasaa, raggii baa haysta, raggii baa ku haysta ninka.
Wallaahi waa uga dabta dee, ha shaqaystaan dadkan iimaanka la maxay yihiin oo dadka lacagta ku haysta. 20 jir waaye saaxiib.
Wallahi dadna way cafinayaan, Dadna way dhacayaan, dadna sida salmarayaan way ka qaadanayaan.
Iga haws.
Lacagta qofkii lacagta dhadhamiyo, wallahi bilaa bas waa bas. Wax blackmail lagu sameeyo waa istaahilaa ninka lacagta ka daadaadanaysa mugida siinamay.
Naasuhuuray, dadku way ku sugayaan, noo shid bay kuleeyihin, maxaa kugu dhacay dee?
Dee ninka naagun baa wax ka qaadi karta.
Sugda, haddaa shidayna codka adiga hordoona hor cararnay. Labada keebaan shidaa, inteebu daqiiqu soconaya labadiiba isku mar iisoo dhaceen.
Maya waa waa Hal mid ah, hal mid weeye, halkaa sawirka saaran yahay daa.
Haye, dhagaysta markaa.
Aya, muud gala, muud gala.
Kulligin mudgala.
Nabdoon ugaas, aniga nigu si weyn ay la hadashay laba nin oo saaxiibo ahaynay, waa is baranay, raggii ku xumaa ii sheegtay, waa ku soo dhaweeyey, hool baa ii dirsatay, shaqa kugu maqnaa, waxba kuma
Suga, sorry, dhagaa iigu xirnaa, suga, dhagahan ka furayaa.
Haddee maxaa kaa khaldanay? Dhagaha ka fur yahuud.
Suga, haddaa kusoo celinaya, haddaa kusoo celinaya.
Nabdoon ninka la yiraahdo ugaas, aniga nigu si weyn ay la hadashay laba nin oo saaxiibo ahaynay, waa is baranay, raggii ku xumaa ii sheegtay, waa ku soo dhaweeyey, hool baa ii dirsatay, shaqan kugu maqnaa, waxba kuma hayo kuma. Maya dee, hadde see kula dhaqma dee, isug baan ku dhahay saaxiibo, waxaaga waa fiiri fiiri, aniga waxaa iga codsatay maya 1500 haa, waa kuu qabtay. Waxaan ku dhahay niyo 1500 iga codsatay, waxaa ku tiri niyo hotel igu taagan, baabuur kale igu taagan, waa idan sheegatay, waa kaa aqbale. Waxaan ku dhahay niyo waayahay, waa kuu raadinaa, isug. Macnaha meesha aniga aan jooga akoon malayn saaxiib, waa ogtaa, ma garanaysaa? Qarashaad kale igu socday, culays kale ay saarnaa, waa arkayso sidaan u kadeednaa, waa arkaysa macna ma faad hadda niyo aniga kuma aniga saaxiibo kuma xumeen, ugaaskaygaa tahay inaan ku xumeena wax macnaha dee reason aan kugu xumeena meesha ma olin because adiga waa i wanaajisa, waxaan kuu xumeeya meesha ma yaalaan. Laakiin niyo kadeedkii dhibaatada jirtaa fahmi laada saaxiibow, anna meesha akoon kuma lahayn, waxbaa iga codsatay in adeernimo ila hadashay, waa inaan ku wanaajiya diyaar baan u ahaa, waa kuu shaqeyna, waa kuu maqnaa saaxiibow, inaa iisoo may maqlaysaa?
Dhinacayga may maqashaa?
Maya, waxaan kaa rabaa ugaasaan kuu dhameeyo. Macnaha dee anaa aniga laba nin oo ilmaadeera baan ahayn, si uji fiican isku baranay, ma garanaysaa? Ii sheeg, waa i wanaajisay. Qofka biniaadamka xaqiisa lama xaqariyo ragnimadiisa bog, si fiican baa ila macaamiishay. Hadda saaxiibo anna waxbaa iga codsatay, waa kuu aqbalay. Waxaan ku yiri saaxiibo, 1500 kirada iyo waa kaa bixinaya baabuurka kirada, diyaar baan ku ahaa, waa kuu maqnaa. Maxaa colaada keena marka saaxib inaa iisoo hanjabto?
Aan kuu warramay, ii kaadi marka hadalkaaga ii tiri.
Aye.
Inaadan macaan horta intaa ka sheekeynayso oo dhan saaxiib, anigu intaa ka sheekeynayso oo dhan waa kuu qabtay, hadeerna waxaan kuugu lima sheeganaya maahan.
Si fiican.
Waxa weeye
Laba nin ilmaadeerana tumana.
Uu ka hadlana maahana, dhegeyso.
Aye.
Anigu anoo intaa kuu sharfay oo ku qiimeeyey baan habeen walbe baan habeen walbe intaan kuu imaado oon ku weliba weligay qof anoo fadhigiisa ugu tegay, intaan fadhigaa kuugu imaado baan been ii sheegaysay. Intaan kuu qabtay oo wanaag ahaana xumaantaad iigu bedeshay. Saakay oo ugu dambaysana adoon xitaa ii quurinina inta fariin iisoo qortay waa dhahday: "Abwaan, waan baxay saaxiib, waan ogahay inaan ku quruxsan waayey, Laakiin saaxiibkeen baa tahay, meelaa akoon ku leeyahay oo dhaqaale aan ka helayo baan tegayaa, waa dhiig baxay.
Codka ii qabo, codka ii qabo, Suure.
Qaaliga waa deganeyd.
Waa kuu qabto.
Suure, Ii qabo. Haddaba Ilaah baan idinku dhaariyey, ninaad waxa weeye isla socoteen oo isla sawirtay inaad u soo hanjabto oo hanjabaad u soo dirto, marka hore anaa ka soo horreeya, sababtoo ah qofka wasiirka ah uu sheegaya wasiirro ay dirsaday uu ninkuu sheegaya horta waa aniga. Huday muudgal dadka u dirsaday meel anigu aan ku jiro in la yidhaahdo dagaal baa lagu qaadaya, horka waa habeenkii xalay oo tegey, waa fadeexad baad u dhimanaysaa. Meel jiiji ku hooyadii xantaa meesha fadhida, markaasaad waxaad rabtaa nin inaad blackmailing ku samayso, musharaxa blackmailing baad rabtaa.
Hooyada odageedana waa la joogaa ku
Mee odaygeedii?
Aniga.
Balaayo kugu dhacday. Dhegayso, hooyadii xanta oo halka fadhidaa waxaad leedahay in Garoowe lagugu soo eeg. Muuqaalada waxaa ku jira saddex option soo gal, waxaad tiri saddex option soo gal, weliba codad kalaa jir. Naabal muud naga gal. Hudo, Hudo, maxaa ka qalda horta? Hudo kale macabtooy.
Ma ismaqalaan, ha igu qaras bixinay.
Haye.
Baa dhulka kaa taagay, hadalka waad waa galay, waa iska ilaawey.
Maya, dhegayso, waxaan la yaabanahay social mediaha, brother, waa isku soo dhammaatay in qof blackmailing lagu sameeyo, in qolaa qof bullying lagu sameeyo, in qof lacagtiisa la dhaco, in la dhaco. Ninkan shalay cisiya sharaf anaa u geeyey, anoo Saynabaa ula hadlay, u geeyey oo dhahay laba option dooro: inaad ninkaa lacagta lacag aan kaaga soo qaado aad sheegato, iyo in adigu aad maxaa la yidhahdaa sidaada iigu tagto aniga dartay. Wuu i ixtiraamay, dartay waa u tegey. Haddii ugaas cisiyo sharafow, horta meeshan waa isku soo ceebaysa, waxaa isugu soo ceebaysaa. Haddii dee meesha naag gadaal kaa soo riixayso, wallaahi bilaahi waa ku ceeboobaysaa, maradaa kaaga dhacaysa, waa sida runta ah. Laakiin heshiiskii ninka aad ku wada hadasheen, codadku waa dheer yihiin. Waxaad tiri haddii aad ninka waxaad u qabatay 24 saac, haddii uu Naasir Ciga kaa soo garbixi waayo, baa tiri iga soo garbixi waayo, Garoowe wixii lagaaga sameeyey baan kuu sheegaya. Horta ninkani Garoowe gawaari iyo ciidan buu ku watay, laamiyaduu dhex socday, cid wax ku samaysa male. Hadduu wax sameeyana waa magaaladiisii kowdey.
Kow.
Wixii idinka raganimo aad ku wada hadasheen oo anigu aan ku idhi si raganimona haddaad wax uga codsato, dee ninku waa ku siinayaana. Intaadan marka hore u hanjabin anigii soo wacdid bay ahayd. Anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uga qaadi lahaa. Waa saddexda magacoo Ilaahay, soo maaha?
Haa, anigaba Seynaba iga soo qaado.
Because hadduu idhihi lahaa ninkii saasuu ila dhaqmay ballan, wallaahi eeg, maadaama anigu u dhexeeyey oo aan wada hadalay, anigu isoo wici lahaa, waxaan dhihi lahaa: "Warniyow, ninka heshiiskaa ma gasheen? Hanjabaadima meesha ma taalo. Ninka ma tiri wax ma u ballan qaaday? Nin ballan qaaday eed qeed." Ninka xoolaha uu kaaga garleeyahay, maadaamaad ballan qaaday, xoog kuguma laha, laakiin ballan baad qaaday sii. Laakiin hanjabaaddaa usoo dirtay iyo fideoga ibalaari ibalaari na iballaq.
Balaqa ah.
Halees wada balaqo asiga.
Ii keen.
Asiga soo Seynab afaareda kusoo gelin.
Maya, waxaan ka xanaaqay baa waxay tahay, ma taqaanaa? Dee qof bini aadana anigii buu ii haystaa taajirka, wuxuu i leeyahay dee ummaddaa shalay ii keentay waa bilaa respect, waaba blackmailing, way idhacayaanba anigu xaggaan joogaa buu taagan yahay.
Haa, dee dadku waa inay Xushmad hayaan sidii Salmaryaan oo kale.
Dee anna waxaan ku khasbanahay inaan
Okay, basically lacagaha Seynab baa qaybiso, lacagaha
Maya, Zaynab anigu horta midaa ku aqaanaa, horta Zaynab midaa ku aqaanaa, midaas ay ku fiican tahay waxay tahay Zaynab haddii aad wax weligaa Soomaaliya, wallaahi intaa Zaynab ka bartay waxa weeye, Zaynab hadday musuq maasuq iyo isdabamaryada ma taqaano, wallahi anigu intaasaan ku jeclaa.
waa daacad Wallahi.
Waxna kuma qaranaysaa haddaa adigu wax khaladid, life bay ku dhahaysaa waxaas way kaa khaldan yihiin.
Ha ha ha.
Ninka marka waxay ahayd inuu ayada usoo laabto, hadduu dee mideeda kale sawir baa kula galay baa lacag iskaga rabaa, walaa adduunka kama dhicinin sawir baa kula galay lacag isii, maxay tahay waxaas? Hadduu qofka anshaxaad ka rabta uu kuu diiday, dee walaal
Laakiin blackmailing waa wuxuu sameeyey, wallahi waa blackmailing. Hadda codka aa dhegaystay waxaa iga baxay inuu lahaa lacagteeda isii, haddii kale waxaana kugu samaynayaa, mana isgasho.
Haa, waxaas waa khalad dee.
Midda kale, haddii xataa lacagta shaqo tahay ii horumari abaa abaa.
Wallaahi bilaa taajirka lacag wuu haystaa.
Aamusa, qoraalka aamusa.
Okay, maya, sida kale ka dhig, sida kale ka dhig.
Okay, ikaad ikaad.
Okay, video waa idiin sharaxaya, mute gala. Selmay, mute gal. Video baa qoraalkan ka hooseeya. Waa videogu hadda leeyahay waan soo fasaxayaa taano taano, wixii Garoowe, wixii kan, wixii bahalkii uu u diray intuu jarjaray, edit ku sameeyey buu soo dhigay. Horta niyo meesha tani waa TikTok. Taajirka naag uur lebaa inta la keenay la yiri uur bay u leedahay, uu lacag ku bixin waayey.
Waa qodobka koowaad. Waa kan labaad, blackmailing oo xooga 1500 oo xoog aad u dhibaato sheeganaysid oo leedahay kirada iga bixina. Inaad horta ninku intaad usoo fadhiisato oo indhaha usoo gudubsato waa lagaaga roon yahay. Nin yahow shaqayso. Waa wixii ninkii gaalka u tegayay oo lahaa Soomaalidu dadkay xoogtaa oo qurbahay dhac ma jira adeer, meesha ta dhac ma jira. Ninka ma video baa ka haysaa? Maxay tahay 1500 keen, haddii kale TikToktaa ku geynaya. Haddaa video ka haysidna soo qarxi taajirka madaxa yar leh, annagaa falanqaynayne. Wuxuu yidhi Gaalkacayaan joogaa oo aan xiniyo ku leeyahay, xaqaygana dee xaqu ku leeyahay garan maayaanu, xaqu ku leeyahay waa fahmi waaye.
Dee xaq waxa inuu gees socday dee waa wala isdhabar socdaba xaq.
Xaqaygana Dee xaqa haddii laisdhinac socday, sawir iyo video la isla galay, ma xaq buu rabaa? Wuxuu yidhi Gaalkacaya adeer, hanjabaadda annaga ka soo horreyna, taajirka social media u joognay, aan iska soo diraadana lacagta haddaad soo dhigi annaga ka ballaarinay. Gaalkacayaan joogaa oon xaniyo ku leeyahay, xaqaygana aan ku dhacsan karo. Ina gumeed yahow, waxaa ballan igu ah inaan noloshaada mugdi geliyo, taxane aan kaa dhigo, weliba wax walba oo Garoowe kugu dhacay. Maxaa Garoowe ku dhacay? No, kaalay noo keen wixii Garoowe ku dhacay, annaguna aan sheegaynaa siduu Garoowe ku ahaaye.
Ma dabsaar baa jira?
In ciidan Ciidan.
Garowa miyaa lagu kubsaday taajirka?
Alla Inoo keen.
Haa. Wuxuu yidhi wax walba oo Garoowe kugu dhacay iyo sidii laguu bahdilay, ninkii kuu dheeranayay kulahaa ee aad shalay ka hadlaysayna inaan sheego inuu magaalada kaa cayrsaday.
Ku soco.
Yaa magaalada ka cayrsaday? Taajirku sawtii uu habeen hore cashaynayay. Warba sawirkii cashada ii soo dir, Suure, intaad geshid page-ka taajirka, sawirkii cashada ii soo dir.
Naagta cadaanta, midka naagta cadaanta ku jirta ama sawirka kale?
Maya, sawirkii groupka ay ku baashaalayeen oo hoteelka fadhiyeen oo la cashaynayey habeen horeyba ahayd oo la cashaynayay.
Groupka.
Yaa magaalada ka baxsan kara taajirka? Mid kale raadinaya.
Nasab,
Sawirkii ii soo raadi tiktokaradu la cashaynaya habeen.
Aya.
Halkaa kasii qaado, Suure, xagee wada ordeen? Hudaay, bal afka fur.
Naadee meesha ku yaabaa fadhiya walaalay, adaa beri kaa soo ballaarinaya, haddii kale lacag xoog igu sii salmooy. Ogow, ilaan xoog baa meesha wax lagu kala qaadanaya.
Laakiin walaal, wax blackmail lagu sameeyo u istaagin.
Maya, taajirku walaalo wax wuu ku bixiyaa, laakiin waryaa isi maya, ani midaa inii sheegaa, taajirku waryaa wax walaalo wax wuu ku bixiyaa, laakiin waryaa car waxay waxaas xoog waxba kuma bixiyo.
No, abaayo.
Mideeda kale, taajirka gabar baa lacag ka qaadi karta oo u suuroon karta. Nin inuu lacag dheeldheel uga qaado ma ogolo lacagta wuu dhiido wuu shaqaysta.
Nin maya. Wallaahi suure afkaaga caana lagu qabay haddaa soo wade. War nin naag wax wuu siin karaa, abbaa aboowa macan la dhaho keliya wax ku bixin karaa, laakiin se xoog ma jiro. 20 jir baa tahay, nin baa tahay, adeer oro shaqayso.
Suga, suga, fiidiyoogii uu caawa soo dhigay, fiidiyoga caawa soo dhigay qoraalkaas. Sug, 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 sug. Heer, maxay tahay kan? Maxaa ku dhejiyey meesha? Haa, waa kaasaa. Wuxuu dhahay go'aan baa gaartay saaxiib, haye caawa 7da mar PM iga fiirso, anna go'aan baan gaarayaa. Waa fiidiyogu hadda soo dhigay. Uu leeyahay haddaad iisoo jawaabi weydid waan garnaqsanayaaye, waxaan ka soo dhigayaa fiidiyoogii aan hore aan idiin sheego isagoo u diray buu soo fasaxayaa. Fiidiyoga haddaa rabtaan waa la ii daari doonaa, soo dir baan odhanayaa. Sug marka.
Fiidiyowga noo dar, war la qaba xiise malaba uga dhigaynaa.
Fiidiyoga sug, sug. Taasaa marka anigu marka lacagtaa u diray waa taasaa. Ee iweyne naa sida kale iga dhig.
Jeedaa.
Looma jeedo. Cisiya sharaf waa kaasaa. Aniga aarkaan nahay, call group baan ku wacnay. Marka wuxuu dhahay abaayo lambarkaa iigu dir, wiilkaas iyo lambarkaasuu soo dirsaday, magacee ku qoran baan ku yidhi. Marka aarkay isla hadleen oo lacagta u diray, lambarkaas u diray oo aan ku diray lacagta iyo kulli risiidkii waa la keenayaa. Laakiin waxaan la yaabanahay, brother, lacagtaadii aad ku shaqaysay waa qaadataye, ninka maxaad ku haysataa? That's the question, that's the question. Haye, codkii sii dhammaystir, fideogan doonayay. Codkii sii dhammaystir, Suhuuri.
Haye, codkaasi dhamaystiriya. Mideeda kale, taajirka haddaa anagu niri taajirku waa taajir, lacag buu haystaa. Dee walaala, waxaanu ka hadlayna gabdhahan u tilmaamayna, ragga umaana tilmaamayn sida caadiga.
$70 maalinkii aan laga yaabo $100 in lagaaga dhigay, qarashaad baa kugu soo noqday, ciidan baa meesha joogay, wax walbaan waan garanayaa. Ma ihi nin, waxaan ahay rag badan mas-uuliyiina la soo shaqeeyay, ma garata?
Aniga haddaad igu dhahdo si sharaf la fariin intaa igu soo qortaa, dhahda Ciise sharaf may maqashay abwaan, markaan ka dega diyaaradda oo aan meesha idiin tago baa in adeerkayo 1500 oo aad ii sheegtay baan ku dho kuusoo siinayaa. Saaxiibkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, intaa ninka badan baan kaa rabaa inaa ila shaqaysid, inaad garab ii noqotid baan rabaa, inaadan macaan ii dulqaado intaas haddaad ii quurtid.
Intaas buu ahaa codkii.
Okay. Intaasi waa markuu ku sheegaya inuu ciidan badan uu la joogo oo kharash ciidan iyo waxaasoo dhan gelayaan. So isagu ma caddaynayo inuu ninku ciidan wato oo bahalkin wato. See marka uu u difaacay? Qoraalka wuxuu ku sheegayaa inuu ninka kani difaacay, uu ka difaacay niman uu soo hanjabay, uu magaaladii ka cararay. Sow kan haddana qoraalka ugu hanjabayo, haddana codkiisa waxaa ku cad inuu leeyahay niyo waa ku dareemaya xaaladda de, ciidankiina waa kugu fara badan yihiin, howlana waa kugu furan tahay calashaan ciidanka kharashaadka iyo waxa. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay nolosha hadday oo Soomaaliya haddaa imaadaba la isxog ya.
Tuugsi isku bedelay xoog. Tuugsi xoog isku bedelay baa u arka anigu.
Tuugsi khasaba ma jiro haddaba. Wax tuugsi khasab la yidhahdaa ma jirto. Tuugsi khasab wax la yidhahdaa ma jirto.
Tuugsi khasab baa la dhahaa tuugsi khasab.
Laakiin Jiijoy, hal mid.
Okay, codka kale kuu soo diraya, codka kalean kuu soo diraya markuu fahmay in cod laga duubayo.
Ii soo dir. Ii soo dir.
Codkaa kale markaa wuu fahmay in cod laga duubayo, is adkaynaya, waxaan oo dhan wuu dafiraya. Laakiin meesha xog baa ku jirta oo ah warniyahow adigii adiga iyo heblaaye iyo aad iigu timaadeen hoteelka, intaasaa ku jirta. Codka baan ka soo qaadanaynaa, sug aan kuu soo diray.
Anuu markaa suhuuray fahmay oo saa u fahmay ninkan wax kama aha cebaysi inuu wuxuu rabaa taajirka kusoo caanbaxo baa is iri naa suhuur.
Maya, asagu caan wuuba yahay, waa arkaya TikTok dhowr boqol, inkastoo uu haystay 800 miyuu haystaa maqa ee waa lacag khasab iimaan la'aan waxa u sawirantay asagoo taajirka lacag ka sameeyey.
Okay, fiidiyoga waan kuu soo diray. Waxaan kaloo kuu soo dirayaa fiideo kalaan kuu soo dirayaa, fiideoga uu ugu hanjabaya uu lahaa haddaada lacagta isiin waan kugu fadeexaynayaa oo warbixin baan kaa diyaariyey. Kowde, macal warbixinta waa daarayna.
Haye, codkan hadda masiita ayaa diyaar ma tihiin?
Codka sii daa.
Haye.
Qaad haddii aysan ahayn soo maahan, ha ku sharaf dhicin. Waxaan ku yidhi nin raga weye Naasir Cige, shafkaan u garacanaya, waxaan rabaa u samaynaya, magaalada u kala kicinaya. Hadduu qiimahayga garan waayana oo nin raga weeye, qiimahayga garan waayana saa iskaga dhiciya, waa garanaya nin raga iyo nin raga. Aniga asagu markaan isdagaalno kiyane adkaada, laba nin baa nahay baa noqon. Haddii kalena waa nin ragahe abaalka u galayna wuu ii garan saa hadda tiimka adiga kula shaqaynayay waxay leeyihiin aniga ay igu caynayaan nin aadan waxba meel kuu saarin, nin aan waxba ku weyn baa daba socotay annagaa ku dhahno maanta oo
Halkaa maxayna kaga baxay ninaa meel waxba kuu saarin, qof la iskala socday weeye, waa fahanteen, heshiis ma jiro, wuu caddeeyey.
Waxa weeye ku qanacsan boqol boqolkiina la siiyey, ma fahamtay?
Okay.
Lacagta ay sheegaysidna anigu lacag kumaana sadaqaysan. Waxaan ku yidhi aniga haddaad u malaysid inaan tuugsanayo Naasir Cige, $100 ay sheegaysid baan ku yidhi halka masaakiinta u dir baan ku yidhi, ma garat?
Waa gart. Maya, waxaan kaa rabaa Ciise, oo horta yaa kusoo waca horta marka hore? Aniga isma aqoonine, yaa macnaha?
Protocolkaagaa isoo wacay.
Protocolka waa Kee way kaas?
Tiimkaagaa isoo wacay. Dee adiga tiim ma leedahay? Adiga tiim makuu shaqaynaya dadka masuukaa duweyn?
Ha, laakiin de hebel idhahe sidaas hebel ula xisaabta moogta aniga heshiiskiina hore xumaa.
Heshiis ma jiro. Heshiis maxay tahay? Anigu adigaan afkaagan kaala hadlay.
Maya, okay, ani okay, waxaan kaa rabaa Ciise, markaa ii timid habeenkii adiga iyo Malabo iyo gabadhi kale Saxarla idinkoo wada socdaa ii imaateen soo maan? Waa tii aa igu imaateen meesha Martiso.
Qaba haddaba, qaba haddaba. Inaga qaba haddaba.
Waa qabtay. Tiimkaagu hadda leeyahay yaa igu soo waxay tiimkaaga waxa iskugu kaa dugaya waa Zaynab buu afka ka leexinaya. Annagana maanta videogiisa wuxuu ku sheegay inay wasiiro usoo direen.
Soo maaha?
Ha.
Iska bax haddaba tiimka iyo wasiirada iyo brotokoolku waa annaga waxade annaga baan kala garan karay.
Dee Zaynab marka xil kalaa lagu magacaabay aniga xataa
10 xil baanu haynaa, nalama fahmaye.
Waxbaad cuntaa Zaynabay tuubada meesha wax nooga geli.
Dee xilka aniga waxba nagama Lacag xataa aniga layma soo
Macallaa kugu yaale Zaynab Gaabo.
10 xil baan hayaaye, dadku waa igu khalkhalaan, xilalkayga waa ku wareeraanay. Hadda marka halkaa maxaa idinka baxay? Wuxuu dhahay horta ninka kan hoteelkaa loogu tegay isaga iyo Saxarla, gabadha iskiirkeerka miyaa la yidhahdaa?
Halkaa waxaa nooga baxay in mataqaanaa
Ha.
Haa.
Iyo Malabo iyo saddexdooda wada socda ninkan hoteelkaa loogu tegay. Halkaa xan baa ku jirtee, bal maxaa meesha ka jiray?
Maxaa hoteelka laga doonay? Maye, isheeg Malaba iyo asaga sida warku igu soo gaarayaan inay kala dhammaadeen baa maqlay.
Hadday kala dhammaadeen muxuu hoteelka kala doonay? Oo dee hadduu ninka kan malaha waanwaan uu rabay, dee gabadha iyo ninka hadduu waanwaan u rabay mise gabadha mooji, anigu meesha waxbaa ku jira, laakiin dib baan ka ogaan doonaa, dib baan usoo falanqayn doonaa.
Amuu rabay inuu heshiisiiyo maybe.
Maahmaah baan idiin sheegayaa: nin naagi wado iyo nin naagi wado iyo awr awr wado midna kaama leexdee.
Ninka kan lacagta uu ninkan baada uu Maya, lama rabo codka.
Codka dhammaystir bay dadku ku leeyihin, Jiijoy. Codka u dhamaystir.
Muhiim maaha codka in la dhamaystiro.
May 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 Codka hadday dad kale ku laban yihiin ha dhamaystirin, iska daa.
Maya, codka muhiim maaha in la dhamaystiro.
Dad kale magaciisa lama
Eeg, waxaa jira ninka natural natus, ninka maxaa natural maxaa?
Ninka laga hadlayo.
Dadka Warkooda iska daaya. Waxa weeye mataqaanaa marka maadaama ay
Heere, ninka dadku ma yaqaanin ba, waa yaqaaniin, waa ninka caanka ee cisiya sharafdee. Maxaa idinku dhacay?
Ani wallahi maanta igu horeyso magaciisa.
Kaamirada Salmay, kaamirada suum soo dhe, ilmaha ka jar.
Maya, waa la ogol yahay haddii qof weyn la socdo. Waxaan la ogolay markay keligeed tahay.
Horta maya, dhegayso, ninku horta Ilaahay eeg, oh, horta sug sug, fiidiyoogii kalaan idiin soo diraya hanjabaa.
Salma, adigu iska gaabi bal. Ilmaha wejigaa. Waxaas wadada indhaha yaysan walaa uga dhicin ilmaha yarka soo dhow.
Xanta ay kula jirtaa dadka xanta.
Waa ku bedelaysaa, waa tii ku bedelayay. Habar yar macaan qoraxdaydii. Naa hadda maxaa xalay? Naa hadda walaalay macaanay, walaal waa yaabanahaye, baaditaan baa yimaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo ninku xoog weynaa.
Okay. Suga. Suga.
Ani Saynab daraad waxay ii soo dirtay $2,000 ku quraacdo. Wallahi billahi saaxiibo taasaa lagaa dhahaa. Wallahi maasha Allah, Saynab, ilaahay jannada ku geliyo walaal. Sida iga farxi, ilaha kaaga farxi lacagaaga.
Hadda haddaa libax kugu dhufta ka waraani.
Ilaah kugu dhaari migu dhufanaysaa Huda uu guriga iga soo rinda eedadaa was.
Zaynab lacag way haysataa. Aniga Zaynab way noo fadhisaa, laakiin ayadu hadda way khiyaantay. Hadda waxaan ogeyn bay qaadatay, wasiirihii xilal baa loo magacaabay.
Waa qaraacaynaa.
Aniga markaasaa calcaldeeraa kala xanaaqna, markaa waxay ku leedahay ha ku qeelinaya, orod meesha bangiga tag, lacagaa soo geliya. Aniga orda.
War qoftan hal xil bay TikToka ka haysa xannimo ah hadda, laakiin xilal waaweyn bay qabatay Zaynab. TJ.
Wasiir weeyaan.
Horta dhagayso, haa.
Wasiir, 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 codka ma
Toban Codkaasi fiidiyoga aan idiin soo diray waxa weeye fiidiyogii uu rabay inuu boostigareeyo oo dhaho waxaan ku sheegayaa wax walba Garoowe ah, fiidiyoga meel ii yaalla.
Kaamirada ku aadiyaa fiidiyowga marka.
Marka waxaan rabnaa inaan ogaano, waxaan rabnaa fiidiyoga hanjabaada u soo diray uu leeyahay lacagta keen ama fiidiyogaasaanu fasaxaynaa, fiidiyoga waxa ku jira inaanu ogaanaan rabnaa. Ilaa wax kasta waxaan jeclahay inaan
Marka fiidiyowga ma shidaa? Kaamiradan ku aadiyaa?
Fiidiyoga haa, kaamirada ku aadi.
Ayaa weyne Alaabaayo madaxu way qaawan yahay ama la arkaa?
Ma doonaysaa? Naaka haddaba hagoogo leydhkana deyso naahoy, hagoogo leydhkiisa.
Cadow waa leedahay.
Aya Layrka haddaa dasada layma arkaysu, kaamiradaa sii jeedinayaa. Haye, wallahi waa madax qaawanaya bilahi iweynee, marka waa sii jeediyey.
Waa kaasa, waa lagu jeedaa adi maaha mis qof kale. Okay, maksooda ku yeelina. Waaba naxay, waxaas dhahay filter la'aan may saas u egtaas. Ku soco. Shid.
Naa ugaas weyn naga tag, anagu ugaasad baana.
Ayaa wax yar sheegaya. Waxa weeye, dhammaantiin waxaan malaynayaa inaad ka wada dhereegsanaydeen inuu jiray tiktoker caana, nin dhalinyaro ah oo magaaladan Garoowe iigu imaaday, waan ku soo dhaweeyey, airportka ugu tegey, soo qiimeeyey, ilaa magaalada aan meel walba la maray oo meel walba sidii wasiirkii iyo xildhibaankii aan meel walba anigu baasboor u ahaa.
Baasaboor u ahaa.
Suga, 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 dhegaysta horta bal.
Marka idin leeyahay wax badan baa qarinayaa.
Abwaanka wey.
Wax yar baana sheegayaa. Waxaa jira hal dhib horta, wax xumaata ah, qof aan isbaranay oo waxa weeye shaqana dhex martay oo howlna dhex martay, weligeyna layguma baran, haddana laygu baran mayo inaan xumaata ka sheego. Laakiin qof walba qaabkaad isku barataan ama qaabkaad u wada hadashaan markaas baranaysaan ama macaamilaysaan ayaa qofka looga xisaabtamaa. Qaabkaasi hadduu khaldamana oo wax isbedelaan, wax khaldamaan, waxaa laga bixiyaa jawaab. Haddii sidii aad ku heshiiseen ama aad isku fahanteen qofkaasina masabkeedii markaad mariso, munaasibkeedii uu kusoo celiyana, hadda qofkan waa la salaamayo, waxaa la dhahaa waa maasanta saaxiibkay. Qaabkii tiktoker aan usoo dhaweyn lahaa oo tiktoker magaalada hadduu igu imaado aan usoo dhaweyn lahaa oo kale, ujeedkaygu ma ahayn inaan usoo dhaweeyo. Sababtoo qaabkuu ii sheegtay oo iila hadlay waxay ahayd inuu yahay nin musharaxa, musharax madaxweynaha, boor buu meel kusoo qortay inuu musharax yahay wuu sheegay. Ana qaab musharaxa usoo dhaweeyey. Horta waxyaaba badan baa idinkaga sheekeyn doonaa. Sagaal qodob baan qarinayaa oo aan ka sheegi lahaa. Sababtaan u qarinayana waxay tahay rag xildhibaanaa oo saaxiibadaya oo meesha ila joogay baan sharaftooda iyo waxaan ilaalinayaa sumcaddooda. Asagana waa cisaynayaa, raganimo aniga igu jirta, raganimo aan asaga ku dhex ogahay kuma cisaynaya, mid aniga igu jirta baan ku cisaynayaayo. Rag waxaa jira meel uu mushaar ka qaadan jiro, ilmaha uu ka biilan jiray ka cayriyey, oo raggaa inaa u jabiyey ma rabo.
Laakiin waxaa rabaa sidii nin weyn anoo u hadlaya oon waxba cadiifadaysnayn. Horta ujeedka oo dhan iyo wax hadalkan keenayo o dhan baa idiin sheegayahay. Ninkaa qaabkan usoo dhaweeyey qaab musharax madaxweyne u ahaa. Markuu halkan yimid airportka, qaab baan isku baranay. Qaabkaas waa idinkaga sheekeyn doonaa. Live baan soo gelayaa haddii ilaa yirahda. Habeen dambe ayaa live soo gelayaa, 4 saac habeenimo markay Afrika u tahay. Qaabkaan isku baranay, ciddii iskaaga bartay, wax walbana waa ka sheekeyn doonaa. Laakiin markaan halkan uu imaaday oo hotel aan dejiyey oo uu nastay oo degay baa aniga isagu wada heshiinay. Dee aniguna qof views raadinaya ma ihi, waxaan ahay nin odaya. Hadduu shaqo qabanayana, shaqada uu qabanayo wuxuu ku qabanaya heshiis iyo mawduuc iyo pointi ku qabanaya baan.
Oo maxay tahay shaqada qabanaysa?
Waan heshiinay. Saaxiibkay waxaan idinkugu hormarayaa lacag $1,500 baan ku heshiinay inaan ku wada shaqayno. Shaqadu intay socotay baa waxaa arkay ninkani inuu yahay nin aan waxba ku dhex jirin, oo dee waxaan ku heshiinay un dee af ay ka ahayd. Waxaan ku bilaabay inaan dhaho, "Warniyow, safarkaagu wuu soo dhow yahay, dhowr beri baad haysataa. Saaxiibkayow, haddee anigu xuquuqda aan kugu leeyahay maad isiiso."
Waa fiidiyogan weli lama soo fasixin. Haddee fiidiyogan weli lama soo fasixin, waa kii uu diyaarsaday inuu soo Aha.
Limidkaaga buuxsamay. Abwaan habeen abwaan caawa waa daalanahay, ii cudurdaar.
Isagoo
Anagoo waa ciseeyey maadaama nin martiya uu ii ahaa. Saakay oo ballantii ugu dambeysay ahayd, oo ahayd inaan wada quraacano oo hawl aan ku ballaniyo aan wada aadno, waxaa la ii sheegay saaxiibkay oo iska kay ilaalinaya oo hoteelka uu deganaa tiim meesha joogay inta la hadla yiri, "Abwaankii gaarigiisa ma yaallaa? Iga fiiriya, waa baxayaa, diyaaraddu raacaya saaka diyaaradda ka raaca magaalada Garow." Saa la yiri, "Maya, abwaanka ma joogo, gaarigiisa ma yaallo." Suu sulx inta yiriba diyaaradda raaca. Saaxiib, xasha kulilah, anigu nin $1,500 ay wax la tahay ma ihi. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda haddaad akoonkaaga iisoo dirto, wallaahi.
Waayahay, ii qaba haddaba. Waxaad ii daartaa fiidiyoogii kale aan kuu soo diray ee sawirkiisu saarnaa ee dhiilka lacagta ay wada gelayeen.
Gaariga ii kiraysan baa wallaahi oo bilaahi reer Garow oo dhan way garanayaan.
Sug, sug, faanka.
Day baan waxaan bixiyaa.
Abwaan, abwaane, abwaane, ciyaarta nagada, abwaane, ciyaarta nagada. Ugaas.
Mideeda kale waxaa Naasir
Suga, suga. Abwaane, naabala Sughaye.
Saxaab daarooda, saxaab daarooda.
Waar abwaane, ciyaarta nagada. Ugaas baa tahay, ugaasad baan aan ahay. Yaanan isdhici, innaga baa isku soo hoos gabanayna. Codkii ii daar marka uu sawirkiisu saarnaa.
Mideeda kale waxaa iigu dara xaquuqdayda aan kugu lahaabaa iigu dara ma naag meher sheeganaysa
Waayahay, xaquuqdiisa eeg, fiiri, eeg, annagoon ugaaska abwaanka waxba yeelin, xaquuqdiisa waxaanu ka dhex raadinaynaa sawirka codka ay ku wada hadleen dadka garta qaadaya. So fi qoraalkaas sidaas male oo wax kuma sheeganayo. Markay wada hadlayeen gee sawirkiisu saaraa markuu sawirkiisu saaraa.
Lifekii dhan waxaa iga fuulay, lifekii dhan waxaa iga fuulay. Ma isoo qabataan aan ban tuure isoo qabta.
Deg.
Haye, istuur nayaa jiijo.
Ha, eeg, fiidiyogaasi
Naajiijo.
Horta aniga aniga
waxa weeye
Haa.
waa Zainabay,
Suga, suga, wax yar, wax yar, wax yar isuga sharaxaya, waa siinaya. Fiidiyogaasi waxa weeye wuxuu u diray Naasir Cige, wuu ku hanjabayey, taasi oo ahayd haddaad lacagta isiin weydid fiidiyogaasaan fasaxaya, ma fahan?
Ha, blackmail.
Blackmail ahaan dee fiidiyoga weli muu soo dhigin, laakiin annagaa soo dhignay warbixintii. Isagana waxaan rabaa codkiisa iyo dhiilka dadkii gadaal ka soo galay waxay ku wada hadleen inaan markaa u shido. Bal sug, suur soo qabo.
Okay, suur marka aabahe inay soo dirsato weeyaan.
Video buu u duubay, wallaahi bilaahi, abwaanku.
Wallaahi saxaab daaroodaa soo baxay, sharaf iyo karaamo soo dhawow baanu leenahay.
Abwaanku waa la Saas waa.
Suure bal, suure bal soo aniga mid baan hubaa, aniga waxaan hubaa, ma garanaysaa hudaay, ninkan madaxweynahayna 1500 wallahi biyo kala fududahay, asigoo qufacay uu dhiibi karaa, taa anaa hubo. So marka waxaan u malaynayaa inuu iska diidayo blackmail.
Laakiin ogow, Salma, hal su'aalaa ku weydiinaya.
Maya, isaga wuu yiri, eeg, anigu isaga marka hore garta waxaan rabay inaan dhexdhexaad u qaado. Waxaan ku idhi niyow aarka yarkii aarka la dhaho waa soo saaray, isagoo soo saaray. Waxaan ku idhi, niyow, ninkaa lacagtiisa haddii uu blackmail kugu sameeyey intaa iska cafisid, dhexdhexaadaan wax u dhexdhexayno, waxaad u awoodid sii. Maya, wuxuu dhahay haddaan maanta isaga u ogolaado, berri kuwo kalaasaa igu samaynaya.
Absolute, waa run, Zaynab Jeji.
Ma garata?
Zaynab, waa run. Okay, su-aal baa ku weydiinayaa Salmoy. Maanta haddaan ku dhaho walaalay wax isii iyo haddaan ku dhaho naa wax isii, haddii kale TikTok baan kuu soo fariisanaya, kee wax igu siin lahayd haddaa Ilaahay wax ku siiye wax haysatid?
Wallahi markaa tartiib ii weydiisatid oo ku siin lahaa, laakiin hadda ii hanjabtid never imaada qaatay.
Maanta hadduu taa ogolaado taajirka, ilmihiisa iyo naagtiisaa lagala wareegaya.
Okay, waxaan rabaa marka Suhuuray, Suhuuray, waxaad daartaa marka ee kan waa la wada dhegaystay, moogtahay? Waxaad daartaa kii ay ku wada hadlayeen sawirkiisu saaran yahay.
Kii ugu horreeya ii soo dirtay.
Diinka Haa.
Okay.
Ma ku aadiyaa kaamirada mase waa caada u shidaa?
Maya, caaduu shid.
Nabadoone ninka la yiraahdo Ugaas, aniga niyow si weyn ay la hadashay. Laba nin oo saaxiiba aan haynay, waa isbaranay, raggii ku xumee ii sheegtay, waa ku soo dhaweeyey, howl baa ii dirsatay, shaqaan kugu maqnaa, waxba kuma hayo. Maya, de see kula dhaqma de isug baan ku dhaha saaxiibo, waxaaga waa fiiri fiiri, aniga waxaa iga codsatay Maya, 1500 haa, waa kuu qabtay.
Ballan imaada qaban.
Waxaan ku dhahay niyo 1500 iga codsatay, waxaa igu tiri niyo hotel igu taagan, baabuur kale igu taagan, waa ii dan sheegatay, waa kaa aqbale. Waxaan ku dhahay niyo waayahay, waa kuu raadinaa, isug. Macnaha meesha aniga aan joogo akoon malayn saaxiib, waa ogtaa, ma garanaysaa? Qarashaad kale.
Halkaa marka maxaa ina kaga cad? Annaga muxuu dhahaya fideoga daawanaynay?
Dhamaystir. Dhamaystir horta.
Waa dhammaystirayaa. Wuxuu dhahayay annaga isheg maxay hayta ninka xoolahayga iyo xaqaygii baa ka doonaya. Haddana muxuu leeyahay markay isla hadlayaan? Waa iidan sheeganaysay kiradii guriga iyo waxaasaa iiga dhiman baa i dhahaysay. Shaxaad weeye hadda arrinta lagu wada hadlayo. Shaxaadkii buu wuxuu ka dhigayaa sheeko runa. La socda, saxaaf bromakis weeye ninku iyo la socda.
U socday.
Ii dhacdo.
Culays kale ay saarnaa, waa arkayso sidaan u kaleednaa, waa arkaysa macna ma faad hadda niyo aniga kuma Aniga saaxiibo kuma xumeyn, ugaaskaygaa tahay, inaan ku xumeena wax macnaha dee reason aan kugu xumeena meesha ma olin because adiga waa i wanaajisay, waxaan kuu xumeeya meesha ma yaalaan.
Saa ila hadashid.
Laakiin niyo kadeedkii dhibaatada jirtaa fahmi laada saaxiibow, anna meesha akoon kuma lahayn, waxbaa iga codsatay in adeernimo ila hadashay, waa inaa ku wanaajiya, diyaar baan u ahaa, waa kuu shaqeyna, waa kuu maqnaa saaxiibow, inaa iisoo may maqlaysaa?
Dhinaciga may maqashaa?
Maya, waxaan kaa rabaa ugaasaan kuu dhameeyo. Macnaha dee aniga laba nin oo maadeera baan ahayn, si uji fiican isku baranay, ma garanaysaa? Ii sheeg, waa i wanaajisay. Qofka biniaadamka xaqiisa lama xaqiriyo ragnimadiisa bog. Si fiican baa ila macaamiishay. Hadda saaxiibo anna waxbaa iga codsatay, waa kuu aqbalay. Waxaan ku yiri saaxiibo, 1500 kirada iyo waa kaa bixinaya baabuurka kirada, diyaar baan ku ahaa, waa kuu maqnaa. Maxaa colaada keena marka saaxib inaa iisoo hanjabto?
Aan ku warramay ii kaadi marka hadalkaaga ii tiri.
Aye.
Inaadan macaan horta intaa ka sheekeynayso oo dhan saaxiib, anigu intaa ka sheekeynayso oo dhan waa kuu qabtay. Hadeerna waxaan kuugu lima sheeganaya maahan.
Si fiican.
Waxa weeye
Laba maalmood adeerana tunana.
Uu ka hadlana maahane, dhegeyso.
Aye.
Anigu anoo intaa kuu sharfay oo ku qiimeeyey baan habeen walbe baa habeen walbe intaan kuu imaado oon ku weliba weligay qof anoo fadhigiisa ku intaan fadhigaa kuugu imaado baa been ii sheegaysay. Intaan kuu qabtay oo wanaag ahaana xumaantaad iigu bedeshay. Saakay oo ugu dambaysana adoon xitaa ii quurinina inta fariin ii soo qortay waa dhahday: "Abwaan, waan baxay faaxay, waan ogahay inaan ku quruxsan waayey, laakiin saaxiibkeed baa tahay, meelaa akoon ku leeyahay oo dhaqaale aan ka helayo baan tegaya, waa dhiig baxay." Anuu ciyaal mihi, nin weyn baan ahay. Hotel qaaliya baa deganeyd, $70 maalinkii aa laga yaabo $100 in lagaaga dhigay. Qarashaad baa kugu soo noqday, ciidan baa meesha joogay, wax walba anu waan garanayaa. Ma ihi nin, waxaan ahay rag badan mas-uuliyiina la soo shaqeeyay, ma garata?
Si fiican.
Aniga haddaad igu dhahdo si sharaf la fariin intaa igu soo qortaa dhahda isii sharaf ma maqasha abwaan, markaan ka dega diyaaradda oo aan meesha idiin tago baa in adeerkayo 1500 oo aad ii sheegtay baan ku dhan kuusoo siinayaa. Saaxiibkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, intaan in ka badan baan kaa rabaa inaa ila shaqaysid, inaad garab ii noqotid baan rabaa, inaadeer macaan ii dulqaado intaas haddaad ii quurtid.
Wuu dhammaaday intaasuu ahaa. Maxaa halkaa ina kaga baxay Soomaaliye? Amaal qalbi soo dhawow, ku socda. Gabdhihii muudka maxaa ku wada aasay? Ma keligay baa ka nool? Dadka miyay dhinteen? Halkaas waxaa nooga cad inay ahayd sheekadu before ay ahayd baryo isku bedeshay khasab. Raggu wax way kala qaadan karaan, laakiin waxaa qalad ah in la ku soco.
Aniga marka hore marka kow videoga Videoga kow markaan arkayay wiilkan kaleeto abbaanka markuu hadlayay, waxaan moodayay inuu asiga lacag u dhiibtay ii sheegay taajirka, laakiin halkaa waxaa iga baxday in taajirka naftigiis waxbuu malaha yaro ballan qaado. Wuxuu dhahay markii danta loo sheegto, wuxuu yiri: "Anigu lacag waa isla afgaranayna, waa ku siinayaa." Laakiin wiilkan waxaa la rabay lacagta inuu si tartiib ugu qaato. Saynabaa marka hore isbartay inuu Sayna xataa Umar ku dhaho: "Saynabey, arrintaanan dhex martayna dhexgal xataa." Laakiin hadduu blackmailing afaarahaas hadduu galo, lacagtiisana uu ku weynayaa, magaciisana uu ku weynayaa.
Ha.
Ma fahmay?
Fiidiyowga hadda iyo aanshida iyo markii horeeto waa fiidiyow uu usoo diray day asagaa taajirka usoo diray. Wuxuu ku dhahay: "Fiidiyowgaas baan social mediaha soo gelinayaa, waa rakaato." Ma fahamta? Waana fiidiyowgu dhahay waa inii soo gelinaya fiidiyow.
Taa baa khalad ahayd, yani si fudud uu wixiisa u qaadan lahaa, si fudud u qaadan lahaa.
Inuu rakaati iyo waxa ani saa u fahma hadda taajirka markuu qadka saa u fahma hadda waxa weeyaan, wuxuu leeyahay haddii aad tartiib ii weydiisan lahayd waa ku siin lahaa, laakiin maadaama xoog ii sheeganaysa heli maysid.
Dee haa, mideeda kaleeto haddii abaysaa baad wax lagaaga qaado adigaba Salmoy hal $1 oo baada maada yeeli lahayn, ma og tahay? Haddii aniga Maanta wuu ka gar heli lahaa hadduu ku dhihi lahaa ina adeerow macaanow anigu waa kuu dan sheegta haddaada 1500 xataa aad helaynin waxaa heli
Wallahi ma ogolaaday wallahi. May midda kale muxuu xataa horumar isugu qaadan waaye? Aniga tusaale ahaan oo kale, haddaa Suuriya adiga wax kuu qabanayo, xayeysiisba ha noqoto, haddaa wax kuu qabanayo waa qasab marka hore horumaraysaa kaa dilana. Waxaa leeyahay 700 dollar inta kale.
Nimankaan
Salmihii Suhuurey, dhegaysta, waxay raan ka dhex galeen.
Iskala socdo, ku soco.
Anaga video codadka qofka ugu horreeyey waa baa ka mid ahay dadka ugu horreeyey, waana dhegaysanayay. Wuxuu yidhaahda waxaa ii yimaaday Saxarla iyo gabadhiisii hore Soo qabo iyo gabadhiisii hore baa
Zaynab soo qabo. Zaynab. Zaynab soo qabo.
Moderator waa haysataa, soo qabo Suuriya.
ii wadimi iyo asaga oo cabanaya. Yacni it means ninkan wuxuu ugu tegey in adeerow wax isii. Anu saa u fahmay shakhsiyadayda.
Zaynab soo qabo. Qalbi.
Zaynab soo qabo. Salmoy, Salma, Zaynab soo qabo. Ilmaha caano siinaysaa.
Caano
Anusaa wax u fahmay, ma aragta, wuxuu ninka ugu tegay in adeero wax isii, kadibna in adeero wax isiidii baa xoog noqotay. Shaqayso baanu ku leenahay walaal.
Ha, sorry. Sorry, telefoon baa i tuuray. Aniga may maqlaysa?
Ku socday.
Haddana dhib male, abwaanka fideoguu soo diray unbaa jawaabta lagu bixinayo, dee dadka la tusayey maadaamuu ninkii eedeeyey. Waxaana qurux badan marka hore anigu telefoonka waa ku wacay, kolley waa iga qaban waayey because wuxuu ogaa markii hore wixii aanu ku kala tagnay. Luuqa waxay iskula hadleenna anigu maan ogeyn, laakiin qofkii markii hore meesha keenay abwaanka oo telefoon u diray oo wacay oo la hadlay anigu ahaa. Maadaama hadda la isoo eedeeyo oo la yidhi warsaynabay dee ninkaa ii keentay blackmailing buu igu samaynayaa, waa ku khasbanahay maadaamuu social media ka soo hadlay inaan aniguna keeno.
Of course, yeah.
Ma garatay?
Sax.
Markaa dee wabilaahi towfiiq. Maxaa kaloo xana cusub? Kolley abwaanku kolley meel kaluu ka socdaa, anigu waan fahansanahay. Kolley codadka de waxyaabo kalaa ku jira.
Wax walba waxaa fahmaysaan page-kiisa dhex gala, fiiriya.
Waan fahansanahay. Haa, marka waana laga fiican yahay dee in labada qof waxa iyaga ka dhexeeya in social mediaha yimaadaan oo dee weliba beeni ku jirto, wax runa hadday aan lahayn, wax dhan bay aan lahayn.
Fiidiyada yaala. Asalaamu calaykum. Ma fiicna waxaas.
Maya, adigaba inuu kula soo xiriiray intuuna social media wiilkaas soo gelin, adigaa marka hore wiilka bare, xataa hadduu wax dacwaa qabin oo adiga kula soo hadlay eed Saynabe. Si fiican kula hadlo.
Maya, hadduu dhihi lahaa anigu ninka 1500, maya, intuusan xataa markuu arkay inuu ka uu baxay ninkani oo Nairobi aaday oo uu nasanayo, inuu ay dhahay ahayd Zaynab ninka dee lacag baan ku leeyahay, uu ii ballan qaaday, wuu iga baxay. Marka khasab sandulle waa ka soo qaadi lahaa de waxay ku wada hadleen. Soo iyagu waxaan dhihi lahaa dee ninka waxaad kula ballantay c. Laakiin dee blackmailing ma jirto.
Laakiin hanjabaad wax layskuma siinayo.
Hanjabaad ma jirto iyo dhulkaan kula gelayaa iyo been baan kaa sheegayaa iyo eediina eedana waxay noqonaysaa eed laga baalkooyey.
Iyo waa ku ceebeynayaa iyo
Codka waa dhamaystiray.
Ninkana waa musharax, ceebaa kasoo gaari karta, waa nin dhan oo musharax oo Soomaali ah.
Codka waa Ah, maya, ma jirto meesha saxaaf lama rabe. Saxaaf baa tuugnimadiisii qaatiyaan ka taagnayni alleenka alle oo social media ka fiirsanaya.
Iga gaabi hooy. Qofka mindida soo diraya iska qaba dee commentiga haddaa admin cid ku hayso.
Maxaa ka macnaa mindida? Wax dhiba male.
Nine way leedahay lifeka.
Mayo, anaa Udaay mar walba iisoo diraan, mar iga xiran.
Wax dhiba male. Wax dhiba male, mindida maaha, way ka xidhan tahay, qaybta ciyaalku ka xidhan yahay.
Okay. Walaal, waxaa yimaaday hooyo macaan.
Saynabey, idinku wax kaloo cusub maa soo wadan? Ani waan daalay, Hudaayo cunugteedii yareed.
Iskama iska xir lifeka, iska xir qalbi ilmaha yararka ilmaha
Filin khatarna inaa ku tuurtaa rabe alla hoogi.
Maanta dhiikaadii waraa xiruna kaamarada iyo soo ciwaan ku xiray. Okay, gabadha yartaa oo keliya inaan la hadlaan rabaa, intiina kale muud gala iigu dhib gabadha yartaa kaamarada bes, intiina kale oo dhan aniga lama hadlayo. May maqlaysaa abti? Abti, imaqal, imaqal, dhagahaaga fur, afkaaga ku aadi kaamarada. Okay, inaad run sheegaysanaa been sheegaysanaa ogaadaan rabaa. Yaa ku dilay? Mood ha saarin, ha saarin mood, moodka ka soo bix, ka soo bix mood, mood ka soo saar.
Mudaa saarna gabadhaha abyuusinina.
Mood bay saareen.
Ah, abuse baa gurigan ka jira, Cabdi. Cabdi, gurigan abuse baa ka jira.
May day day, midda kale oo wax dishay say u jiiftaday, geesgees bay u jiifta.
Boay, mid kaloo dhinac weyn baa meesha jiifta.
Naag buuran baa jiifta.
Magaca boay.
Naag weyn baa jiifta wax dishay.
Waa gabar cadow u xarootay, cadow gabar u xarootay. Naaya midda dhinaca weyne ma tii Habar Gidir?
Hadda dhagaha soo xiro.
Cabdi, naagaha soo
Naag weyn baa soo xirtay, naagta weyn soo maartoo jiifta dhulka taalla. Naagtaasaa wax garaacday.
Habarta
Gabadha yartaa waa la haystaa. Muqdisho dhexdeeda in gabdhaha yaryarka lagu garaaco oo jilbaha laga murxiyo sharci dhigahaya ma jiro. Dastuurka Soomaaliyeed waa inuu qof kastoo muwaadina xor iyo xalaal u helaa.
Adeer, midda sariirta jiifta ha u geeyo.
May maqlaysaa boqoradda? Boqoradda may maqashaa?
Islaanta sariirta
Boqoradda, boqoradda sare.
Mud bay ku wada aruur.
Boqoradda, boqoradda soo bax. Ha, wallaahi oo billahi oo tallaahi, gabadha yartaa waa la garaaca. Ilaahay magaciis baan ku dhaarta, waa la garaaca.
Mayaan maxay tahay kaamirada derbiga noo saar hadday gabadhii garaacayaan showe.
Dhegayso, dhegayso, xijaab cagaar, xijaab cagaar ii dhegayso. Naagta weyn, naagta weyn oo geesgeesta u jiiftaa naagta garaacday, indheedan ka ark. Naagta weyn oo buuran oo jiifta yaa gabadhan garaacday.
Hurdaan ka soo kacani hadda.
Hordaan ka soo kacay gabadha yartaa, habaryarta u tahay, waa in loo garaaca marka oo sheeg.
Xamar bay joogaan.
Sababta loo garaaca mii sheegi kartaa? Haye, iigu dhiib hadda aan waraystay. Maxaa u diidantay inaan waraysto? Waay ay igu diidantay? Sabab?
Simanaa kaalnoo abrir, waa ku baryaa bishaan markoo ninkan naga badbaadi.
Naga badbaadi ma jirta, wallaahi inaana saan ku joogsanayn. Meeshaan galo waan galay. Iigu dhib gabadha yartaa, iigu dhib oo la dilay carruurta yartaa.
Ayo ee naagtanaaba carcaradaas ani nin wuxuu iga qaadi kara ma lahane, bartaasaa joogaaye.
Okay, boqoradda besa iigu dhib marka.
Adi baadad ii gadin.
Kaale, iigu dhib, aniga iigu dhib, aniga iigu dhib. Ma maqlaysaa abti? Abti, idhigayso, idhigayso, idhigayso aniga. Wakaa muud bay saarayaan maarta inay hadasho ma raba.
Markii gabadha lagu dhiibo muud soo saarayaan, caladan caladu dhashana ma dhihi.
Gabadhaa Soomaaliyay waa la haystaa, waa inaad tiraagaraysaan raadsan.
Walaal, qolka sheer dhaha, asxaabta qolka joogta nana soo follow gareey, follow soo dhaha dhammaantiin, qolkana follow dhaha.
Okay, idhigayso ya mudigal, mudigal dheemanay. Dhegayso yariisa, abti, idhigayso. Qaabka laguu dilay iyo meesha aad joogtay basa ii sheeg. Ha, mudgala waraa, mudgal, mudgal waraa, mudgal, mudgal yaana ku qaban, mudgal, sharci isku qaban.
Ma askari?
Waraa askari, sharcigu isku qaban, sharci isku qaban, sharci iska ilaali. Ma maqlaysaa? Halow, say wax kuu gaareen? Yaad la nooshahay? Hooyada iyo aabbaha mee? Intee bas iiga jawaab. Gabadha yartaa ka leexda. Ta ilmahan yarka waa ilmo yar, waa 13 jir waay, 13 jir waaye, jilbaha laga garaacay.
Adeer, dhaawac miyay ku tusta gabadha? Hadda kool baa soo galay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaawac bay tusta, ilaahay bay.
Waxaas dhan been waaye.
Beenaa hadda laguu soo sheegay, ma nacnac baa lagu siiyey?
Abti, been waaye waxaas dhan.
Ma nacnac baa lagu siiyey? Runta ii sheeg, ma nacnac bay ku soo siiyeen?
Been waaye.
Bac nacnaca lagu ballan qaada soo maha?
Waa kaasaa baaba hadlooya amaanka badan, aniga taleefonka waa ugu dhexbaxaa marka abtiga.
Abtigay dhigayso, jilbaha yaa ku murxiyey? Yaa jilbaha kaa garaacay?
Abti, jilbaha wax dhan ii gaarin, waa fiican yihiin.
Yaa weye dhaawacaa ku soo gaaray oo hadda ay tusaysay? Dhaawaca hadda i tusaysay muxuu ahaa?
Ee abti, wax mii soo gaarin, waa fiican, gabdhahan iska daayi.
Hadda ma dhaawicii hadda ay tusaysay muxuu ahaa oo lugaha kaaga yaal?
Gabadhan way Abiyuusan tahay gabadhan, way abiyuusan tahay, ma ujeedaa? Taleefanka korba haba looga baxa. Cabdi, no, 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 taasa yeelin gabadha. Kaasaa waa kaasaa.
Wakaa siilka hooyada, laa ilaaha illa Allah, waa bilaabay.
Ah, dagaalku waa bilowday.
Hadday ku bilaabatay, hadday ku bilaabatay, hadda garaacistu ku bilaabatay, garaacis baa qolka ka dhex socota.
Askari, gabadhaa soo badbaadi. Soomaaliya, gabadha hala badbaadiya, gabadha yarta hala badbaadiya.
Oo wallaahi gabadha xabsi bay ku jidhaa, lowyaha laga garaacay gabadha horta.
Waa tuntay ogey la garaaciyo.
Hadda garaacista ku socotaaba.
Cabdi, maanta dhan baa ku dhahay fasax, Cabdi.
Wataa hadda soomaal siilka hooyada ayaa way wax ku haya, macnaha waa huu.
Ya waa kee naagta caaris? Waa tee naagta?
Naagta weyn oo jiiftaa wax garaacaysa.
Naagta weyn ee jiifta waa tee?
Ah, naagta weyn.
Maya, tan jiiftaa wayba jiiftaa, midda dhinaca weyn wayba taalaa, tan dhinaca weyn soo bixiya.
Naagta weyn. Ayaa adiga xijaab cagaaray, adigu wax maada dilin. Naagta jiifta waa kantarabanyaa baa kula hadlaya, kantarabanya.
Dhinaca weyn waa tee?
Fiir adeer, waxaad ka soo umalaynayna dhabdhab oo dhiyo caadi iska dhig. Gabadhaas anaa habaryar u ah, gabadhaana waa walaashay.
Naagta dhinaca weyn.
Hadda waayahay, okay, naagta weyn oo jiifta gabadha garaacdaa la yidhi. Okay, odgal waraa, askari, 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 sharciga ilaali, iska ilaali sharciga isku qaban, sharciga ilaali ha.
Way diiday gabadha, lama weyna, gabar yar waay.
Okay, naagtaa weyn noogu dhib telefoonka, ayadaan la hadlayn, ayadaan kaga weyn.
Midii dhinaca u jiifta, midii dhinaca u jiifta sariirta ku jiifta.
Maya. Maya, igu dhib.
Taasaan rabnaa.
Igu dhib.
Naagta weyn aaway? Naagta weyn aaway?
Naagta weyn baan u baahannahay. Okay.
Naagta weyn aa baahan.
Muudgal waraa, waraa, muudgal. Waaba hindiba naagtaas, waaba naag hindiyaba. Muudgal. Muudgal.
Maya, asalaamu calaykum.
Muudgal waraa, muudgal, muudgal. Dheemanay, sharciga ilaali, askar, sharciga ilaali. Feeri waraa, waa tan weeye habar gidirtaa baan umal cabsi cabsida indhaha durta. Halow, ma adigaa naagta gabadha garaacday? Waa tuba gabadha garaacday? Ha, runtay sheeg, adeer gacli. Hooyadeed ma caayi kartid, hooyadeed ma caayi kartid. Ka soo bax muud. Markay hooyo caygu bilowdo, muud bay gelayaano. Hanjabaad markay socoto, muud bay gelayaan.
Gelaya Gaangeystiriin.
Gabadhan yarta ah, wallaahi oo bilaa oo talaa waa xaqiran.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Adeer.
Ay, ay.
Iga aamuso.
Idhegeyso, idhegeyso, naagta weyn, naagta weyn, dhegeyso. Magaca baay jareertii waxbaa bilowday, cusurnima bilaabatayba. Dagaalkan waad bilowday.
Guriga jareer iyo jinni iyo jaan baa ku dhex nool, balaayaa ku dhex nool.
Gabadhan hooyadeed ma nooshahay?
Mareexaan iyo naagta Habar Gidir baa guriga xoog ku haysta.
Niyow, niyow, sameecadahaagaa dheere, bal sharciga ilaali, sharciga ilaali. Dhegeyso boqoradda.
Adeer, salaamu calaykum.
Gabadha adeer, hooyadeed ma nooshahay? Hooyadeed ma nooshahay gabadhan?
Haye, naga aamus horta, aamus, anaa hadlaa. War aan wax hadli kar mala, aamus yaa us aamuso. Adeer, dhegeyso.
Okay, gabadha hooyadeed ma nooshahay?
Adeer, dhegeyso horta, anaa wax kuu sheegaaye.
Horta hooyadeed ma nooshahay? Yes or no? Gabadhan yartaa, yes.
No, ma noolo. Horta dhegeyso.
Rajanimaa ku qabsateen soo maha gabadha yartaa miskiinta?
Horta dhegeyso horta.
Ha ha.
Adeer, hortaas dhegeysana. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Gabadhan ciwaan may leedahay si xora meeshaan uga soo saaray stos?
Horta ma ay dhegeysata adeer, anaa wax kuu sheego.
Haye waaye,
Anaa adeerkeeta, anaa wax kuu sheego, dhegeyso.
Haye waaya, ku aadi wejigaaga, ku aadi. Dadku waxay moodayaan fuusta inaan wadanay. Ku aadi wejigaaga, wejigaaga ku aadi inaad run sheegaysa inaad been
Adeero, anaa kuu horta anaa kuu sheegtaan ka xagga si wejiga ku saar.
Hadda waa tubata ila hadlaysa.
Adeer, ayadaa dhahday kaamirada iga leexi ay dhahday.
Wejigaaga ku aadi, adigu nala hadlahayo, wejigaaga ku aadi. Gabadha ila hadlaysa la hadlaya aniga.
Adeero,
Wejigaaga ku
abba, anaa hadlaa, iga anaa la hadlaa, adi nigdaa nigdaa dadkaan afkasa anaa la hadlaa bise bise.
Haye, seeda.
Fiir adeer, runta anaa kuu sheegay. Ani meeshaan aniga walaalaha hene, dad ceeshooda cunaa hene, dad asxaaba hene. Live-ka anaa soo furtay, anaa ku soo qabsaday. Waxaa ku dhahay ayadoo siminaa meel jiifta, siminaa live 700 daawanayso, ana soo qabtay, kaale waa u camireynaa dhahay. Waa soo kacday, waa ii imaaday. Marka waxaa dhahday jilbihii meesha xanuunaysa aan tusayaa, marka views ku raadsanaa kas. Waxaa dhaha ba ama hadhow qana la qabsaa may walaan waa ma qabsaa dhahday. Meeshaasna nawr ay kufitaan ay kuftay, jaraanjar ay ka dhacday anaa
Wejiga ku aadi, wejiga ku aadi. Gabadha nala hadlaysa wejiga ku aadi, wejigaaga.
Waa ani waay.
Haye, ku soco adeer.
Wax kaloo ku dhacay mala. Ani dad walaalo caash wada cunaana, waxaa isgaarsiinina malaan, waan isla joognaa, hal guriga seexana, hooyo aaba midna lama seexan. Maxaa markii waxa qalad anaga fahmaysiin? Halahaasna waxa anaga views ka raadinayneed, anaga afkanaga isku baxal gelin. Waxaan haddii qofna soo diraysin oo degmada irka birtoola wadaagaa degan, dabaqa qaybta labaadaa degan, noo soo dir askarina haddaa run sheegayso.
Bas, haye, haye adeer, haye.
Ciwaanaa leeyahay, ciwaankii hoosa kuu soo qora, isoo qabo.
Magacaa, ciwaankee kugu qoran? Maxaa kugu qoran?
Simane haddaa kula soo hadla, arag.
Simanay, simanay, soo gal requestiga, soo gal simanay. Simanay, soo qabsa simanay, kaale, kaale simanay.
Naagta weyn aamus.
Waraa, waraa, moodgal, moodgal, waraa, askari, askar, sharciga ilaali, askar, sharciga ilaali. Okay, dhegeyso. Magacaa, magacaa adiga, magacaa? Simanay soo qabta, simanay hala soo qabto. Magacaa adiga, adeer?
Simanay soo qabta, simanay, simanay.
Xijaab cagaar, magacaadi?
Xijaab buluug, xijaab buluug, xijaab buluug.
Xijaab bulugey, magacaa, magacaa adeer, please, magacaaga noo sii daa.
Xijaab buluug.
Anaana baxarkii gelisay cidna.
Waraa, simanay hala soo qabto. Okay, simanay soo qabta, simanay.
Adeer, ma arkaysaa u raadina, waa daalay simanayda, wax soo qordhe.
Simanay, wax soo
Way soo qoraysaa, ay soo qabadee mayse.
Soo maya, maya, wax soo qor maa, requestiga ha soo gasho simanay si toos. Maxkamad cadaalad ah inay furan waayahay.
Aa, requestiga ka fiirinaya.
Halkaana waxaa soo gashay qaaya faraati oo ku labisan Dhar military ah diyaarna u ah inay badbaadiso walaasheeda muslimadda.
Gabadha
Gabadha wallaahi gabadha yarta gabar abiyuusanay u eg tahay. Naagahan feeraha waaweyn gabadha
Horta ma aragta qaayoy, haa, gabadha way abiyuusan tahay wallaahi.
Cabdi, gabadha Cabdi aan nagaan soo xiro. Cabdi oo nagaan aan soo xiro.
Kada kada, ha xirin, ha xirin, ha xirin, ha xirin.
Cabdi oo nagaan aan soo xiro.
Ha xirin, askari, sharciga ilaali aan dembiga
Sharciga ilaalinaya ma jirto adeero gacadiyo nagaan aan soo xiro galabta oo wallaahi
Simanay ma ku jirto requestiga, adeer.
Waxay tustusay.
Gabadhi bay u hanjabayaan gabadha.
Hanjabaad baa socota, hanjabaad kor iyo hoosaa socota dhammaanteen.
Cabdi oo gabadha waa la shaqeeyaa.
Qolka riboostiga taabta. Ah, sharciga ilaali, askari, sharciga ilaali.
War wallaahi waan diiday.
Askari, sharciga ilaali, sharciga ilaali, askari.
Wallaahi waan diiday oo bilaahi waan diiday oo
Sargaalkii baa yimaadee.
Askariga fakadka waa wacayde.
Askarigaa rabo inuu dadka soo xiro. Waaya.
Maxaa weyda walaa habareer baa markay Maya, maya, gabadha abuse baa lagu haystaa.
Ma dhihin, ma weydin taas, ma weydin. Horta Gabadha labada jilbood baa muruxsan, jilbahay dhulka u dhigay.
Askar lagu diyaariyo waa. Kay ugu dhufteen. Bas waay.
Naag buuran baa heshay.
Waxa meesha jooga dhan ayadaa ugu yar, adeer. Waxa meesha jooga ayadaa ugu yar.
Ayadan ugu caataysa naagu burburana neo naag Xamar joogto caata waa waaye. Ani maxay cabaan cabaan baan ka yaaba.
Daar bay ka dhirgaan dee gabdhaha Xamartooda.
Cabdiyo na maxaa raxmay, maxay cabaan? Waxaa lix jeer bay wax cunaana.
May walaa baa wax zaa'ida may cunaana, biyaha iyo wax waay, barafka iyo waxyaabahaas isku daldalaan.
Fiiri, ana caanina wallahi haddaana caay fiiri waxaan u dhaca fiiri anigaana.
Naanaa idiin doodaya, anaa Xamar idinla jooga, balaayayda arki weyse anaa.
Okay, dhegeysa boqoradda, boqoradda muudgala, muudgala.
Boqoradda gabadha maxaa u dishay?
Boqoradda hadalkan adeer.
Caana aniga maxaa qaldan?
Adeer macaana, boqoradda may maqlay horta? Lander may maqashaa? Laguma caayin, adeer.
Meeshaan maxaa noogula?
Adeerkaagaan haye, may maqlaysaa horta? Simanayna hadday timid, dhegeyso. Annaka we don't need inaad gabar abayustaan. Gabadhan yarta ah ee Simanay dhaawac bay i tustay. Waxaan ahay hay-ad ka socota xaquuqu bini'aadanka ee la dhaho Korgey, labadoodaba kantarabanya Simaney.
Waa dalac, waa shaqadayda.
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Simaney, naagahan habaryaraha kuu sheeganaya.
Halo.
Wataas haa adeer, may maqasho adeer Simaney?
Waa ku maqlaabtii.
Abti, haddaa ay maqashid gabadhan xijaab cagaarta, moodgal, xijaab cagaaray, xijaab cagaar ma hooyadaabay la dhalatay mise waa hooyada qaraabadeeda? Waa iga jawaab. Moodgal waraa askari, askari, moodgal, sharciga ilaali. Sharciga ilaali askari.
Cabdi, horta gabadha in la abuse in kale kaamirada furo adeer adaa.
Kaamirada furo adeer, kaamirada furo, way kuu gaartay, way kuu gaarsiiyey. Kaamirada furo.
Ah, kaamirada.
Kaamirada furta labadiinuba saan inila socno dhaqdhaqaaqe.
Ani baxarkaas igelinaysaa wallahi, degmada la iskugu tagaa, magaca Ilaah waa dhaartay.
Dadkaa degmi afaar hadeeta an intaa ka baxooya xijaabkay gashana abaa mari waan ceeb familkay ma u rabi. Abaa ani waa iska degayaa marka.
Runta sheeg, maxaa u tegi aniga maxaa?
Abaa idinkana maskaxda.
Runta sheega waraa, hoy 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 hoy, askar CID ah ina haysatee, runta sheega ha.
Saraakiishii waa joognaa, waa joognaa.
Saraakiishii waaweyneyd hadda wataa way tuureen, waa tuureen, ha ka tuureen, ha ka tuureen.
Waxaan u aragnaa gabar yar oo 10 jir ah.
Boqoradda Boqoradda.
Gabadha waa qaylinaysa, maxay tahay gabadha?
Boqoradda sade, boqoradda sade, kaamirada furo, boqoradda sade.
Cabdi dhibka waxaa wada naagta xijaabka buluuga qabta waa Cabdi ow naagta
Waraa moodgala, waraa moodgala, hoy.
Boqoradda anaa hadda soo dhaqaaqaya Guriga aad degantihiin ii sheega.
Qofka soo baxo boqoradda sidaan la hadlaya. Boqoradda sidoo keliya aan la hadlayaa, muudgala, boqoradda sidoo keliya aan la hadlaya.
Cabdi oo weydii xaafadda tegaya anaa askar.
Moodka ka soo bax. Moodka ka soo bax, hadda askari kuu soo dirayaa naaw.
Degan yihiin badhaamana helada badegan yihiin.
Gabdhuhu ma isbitaal bay joogaan?
Iga aamus, iga aamus hadda bari, iga aamus, please, iga aamus.
Okay, dheemanay, hadda bax, hadda bax, bataaj qaado, bataaj qaado, istaag, bax, hadda bax. May maqlaysaa adeer? Boqoradda sadoy.
Kawgeey oo jooga Cabdi.
Wallaahi oo billah haddaa lagu imaanay. Boqoradda sada, may maqashaa?
Adeer.
Gabadhan yar hooyadeed iyo aabbaheed waxa la dhashay miyaa meesha jooga? Habaryareheed runa?
Hay.
Ya. Xijaab cagaarta, ha, xijaab cagaarta ma hooyadeed bay la dhalatay adeer?
Haa wallahi billahi tala hooyadii laabil hooyate magaca Ilaahay.
Waayo gabadha marka maxaa jilbaha uga dhacay murxay? Noo sheeg, jilbaha murxay maxaa uga dhacay?
Wallaahi adeer, adeer, horta fiir, wallaahi way kufti nabaraa ku dhac. Gabdha caana xitaa nala jooga xaafadda baana nala riixin.
Abaayo Amiiro.
Taajiro, waxaa tiraahdaa anagu aragnay gabar yaroo Gaalkacyo lagu
Sheekadii Gaalkacyo inaad meesha ka wadaan oo gabadha aad xirxirteen baan ka baqayaa anigu, ma garatay? Gabadha inay xirxiran tahay baan ka shaki.
Amiir xawaalana ma jirto xitaa.
Amiiroy, Amiiroy, dhegeyso. Amiiroy, dhegeyso. Amiiro.
Xawaalaa joogtee.
Hadday joogtana mudgala. Amiiroy, dhegeyso siistaray. Gabadhan yarta ah ee yariiska ah ee jilbuhu muruxsan yihiin maxaa ku dhacay?
Naga aamusa. Maxaa jiro? Aamus, hurdada iga soo kiciseen horta, aamusa tartiib.
Niyow gabdhuhu gabdho buur na dhegeyso Amiiroy, Amiiroy, dhegeyso adeer. Gabadha yariista ah.
Buuraasiyaa buuran waryaa, adigaan caanaye.
Na adi kumaan nacayn, gabdhaha kalaan ka hadlaynayna dhegeyso adiga. Gabdha buurbuuran baa saa ku dhan arkaynay. Dhegeyso, gabadhan yariista ah ee in kugu yar labada jilbood ayaa muruxsan. Adeer, waxay tiri hooyaday iyo aabbahay meesha ma joogaan, dhibaataan ku jiraabay tiri. Aniga arrintaas baan dabagal ku sameeyey, waxaan arkay gabadhu inay abiyuusan tahay. Runta noo sheeg marka, maxaa jira? Gabadhan maxaa lagu sameeyey?
Abiyuusinta maxaa ka wadaa?
Dee gabadha in la dhibaataynayo.
Abiyuusinta ku aragtay?
Say qaangaar ku tahay gabadhan? Waa 12 jir, 13 jir weeye. Ma runta isku sheego.
Jirniyo adaa lagu dhali karaa fududaan.
Naagtu ma naag cunto hoos u cuntayba?
Ilmee dhasha maxaa gabadhaanay?
Ma ilmo toosay dhashay?
Yaa.
Fahmiisay.
Maxaan dhahda walaal?
Gabadha laga hadlay ma fahansanta adi?
Amiiroy, Amiiroy, may maqashaa abaay? Waxa kula hadlay waa Dheemane, dhegeyso Amiiro.
Abbaay, mii maqashaa?
Amiiroy, anaa hadda si fiican kula hadlaya, dhegeyso abaayo. Macnaha gabadha yartaa qolkay soo qabsatay, waa ku maqlaya abaay.
Mii maqashaa
Gabadha yartaa qolkay kasoo dhex hadashay, waxay tiri waxbaa laygu sameeyey. Gabdhaha kalena hadalka way u ogolaan waayeen. Amiir, adiga waa ku aaminayaa inaadeer, gabadhan yartaa yaa waalid u asayay la joogtaa?
Yaa waalid u tahay maxaa ka wadaa?
Yaa waalid u ah?
Calaashaan gabadha yartaa dad waalidkeeda miyay la joogtaa mise adinkay asxaabtinimo idinla joogtaa? Nafahansii gabadha.
Maya, waalid lama joogto, waalid lama joogto boy.
Haya.
Waa kaasaa iida maxay ku sheegtay?
Waalid dilay dhaho anigoo kaftamayn mataqaanaa jilbaha habana jaxaal sumay soo kufta magaalada sumay aadin jilbiha habana si kafta kafta waalid dila ha dhahay dadkiiba run u maleeyeenbo. Ka warna baayo.
Macnaha Amiiroy, adiga waa hurdaysaa umalaynaa, dhegeyso abaayo, aniga si fiican ii dhegeyso hadalkayga.
Ani haddaan soo dada daawana kaal arag laa dhahay kaal dada maa dhahay marka baayo.
Gabadhan Ee hadda maa aamusaan kuwaan, maxaa ka qaldan?
Okay, ii kaaya marka, ii kaaya, anaa soo laabtay. Dheemanay, moodgal, moodgal dheemanay.
Haya adeer, ku
Gabadha yartaa, walaasha, gabadha magaceed, gabadhaan magaceed meesha fadhida?
Soco. Waaye gabadha Amiiro wallahi caanka ahayd.
Amiiro caan hagay caan ka tahay?
Wallahi alcadiim ana idaa qaawatay.
Waxay ogtahay Amiiro, waxay ogtahay malaha.
Amiiro, Amiiro, Amiiroy, na Amiiro, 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 halo.
Xoog ma ku leedihiin? Labada mitir iidaa kiraysatay ah, buuqa ka daaya, runtaan sheega aniyo.
Maasha Allah, wallahi si fiican bay ula hadashay.
Maxaa qof guri kiraysta xoog maa ku leedihiin? Labada mitir maa ku leedihiin gabadhaan tago aad waa nii xishmeysaya. Listen to me, wax walba iidaa dhigi karta, gurigan iidaa iska leh. Runtaan ila sheegaa walaahi.
Waa waree Amiir, Amiir, Amiiro, dhegeyso walaasha Amiiro. Sista, waxaa la ii sheegay caan Hadda aan kula hadla aniga ilaha horta dhegeyso Amiiro.
Walaalayaal, mii maqashiin?
Amiiro, na Amiiro, dhegahaaga nasiibte xitaa Fiiri, gabadhaan yarta ma runba ma abiyuusan tahay mise ma abiyuusana?
Karta.
Gabadhaan lagu qaylahayo dhagaa laga geliy oo lagu
Gabadha inaa wastid maa rabta? Naga aamus, adaa anaa hadlaaye.
Bismi illaahi araxmaani raxiim, waxay noola hadlaysa malaha.
Naga daayanayo foodada. Gabadhan iyadoo gurigeeda iskale, iyadaa labadooda mitir ugu imaadeen, buuq kaleeta maa jiro.
Maya, ayada dee waxay igu tiri adeer waan abiyuusnahay tiri.
Ii sheega, buuq kale ma jira bo.
Hadda ayadaa gabadhu noo soo dacwootay de, waxay tiri waan abiyuusana, caawin baan u baahnahay tiri.
We are you abuse? Maxaa waaye? Guri islaameedaa la imaanaya, abuse miya guri islaameed?
Ma ayadaa guriga le mise Maya, su'aalay horta nooga jawaab.
Maxaa laga abuse macnaha adi?
Ma ayadaa gabadhu guriga iskale mise gabdhahaa le? Maxay gabdhahan sababtay ugu imaadeen gabadhan maxay tahay oo lowyaha u dirdiran?
Gabadha Mareexana labada mitir kiraysataa bo.
Okay, marka okay, gabadha Mareexaan hadday kiraysatay, gabadhan yarta ah baan rabaa kiiskeeda inaan baaro.
Askar ma u soo diri karaa? Ma ogaan karaa inay gabadhaan abiyuusan tahay in kale right now?
Iyadaaba tan iyada. Asalaam, aamus horta, anaa hadlay. Adiga askarta ma hooyadiis aabaheeda maanta mise hooyadeeda tahay?
Hadda ma ihi bini aadan baana, waana gabar Soomaaliyeed, maxay isla xanaajinaysaa?
Waa qaldan tahay.
Cabdiyo, waa isfahmi la'dihiin, waa isfahmi la'dihiin. Ayadoo si hadalka u qaadanaysa.
War waxaan waaba naag waalan, waaba naag waalan, naag.
Mareexaanka la hadalnoo naagtan xawaadnaa.
Naagta Mareexaane, adiga ma hadli kadha mudgala naagta Mareexaane ma maqashaade.
Gaabanba maxay waxay ka
Cabdiyo, hal mar hadalkaas si loo fahma anaa
Maxay tahay? Maxay tahay? Waa wax dhaqan xun.
Wixii dumar bay kugu noqdeen.
Dumar maxaa dumar?
Cabdiyo, dumar bay Dumar bay kugu noqdeen.
Maya. Maya. Arrintan kiiskan inaan baaran waay. Kiiskan baaraya.
May, waa la baarayaa kiiskan, waana laga daba tegayaa.
Haya,
Anaana xamar kuu joogay, Cabdiyo, sug.
Dhaaman, ii kaadi, ii kaadi, dhaaman.
Gabadha yarta.
Dhaaman, moodigal, moodigal.
Haya adeer.
Gabadha hadda ila hadlaysa, boqoradda sade, may maqashaade?
Horta aamus dee.
Boqoradda sade.
Maqlaysaa?
Haye, waa weji ay ku aade, asaan kuu aragna weji ay ku aade.
Hurdaa ka soo kacay, aboo, mii maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa walaal. Maxaa weeye gabadha yarta, maxaa lagu sameeyey?
Gabadhan yartaa, labadan gabdhood oo meesha fadhiya anay ila joogaan, ma fahantee?
Si fiican.
Gabadhaan inta qolay degan tahay, ana laba qolaa deganahe, gurigaa wada deganay.
Si fiican.
Marka qole isla joogeen, iyagoo isla fiican oo isla baashaalayaa ka jiiftay, waa dad wada kaftamayay. Iyadaa waxay tiri, "Kaali iyo leefkayga kaali, inta dad idaawanayso fiiri."
Si fiican.
Gabadhaan way soo orodee, si kafta kaftan waxay dhahday, "Waaba la idilay bisaan waaye." Jilibkeeda oo xalay ay kuftay ku aadisan, fahmi, dhaawac weyn xitaa maa, waa arki kartaa.
Si fiican.
Wixii marka adiga aamusay abaa hadla, wixii aboo si kaftan kaftanay ahaayeen ee xumaanka dhigooyin hadda.
Okay abaa.
Anaga meel amniga degan.
Su'aal, okay, ma ku weydiin karaa adiga laftarkaaga? Gurigan hadda aad joogteen yaa kiraystay, yaa iska leh right now?
Guriga anaa degan, gabadhaana qolay ka degan tahay oo Mareexaanka ah.
Adiguna maxaa tahay? Yaa tahay adigu? Soomaaliyaa ka tahay?
Ana haweena ahay.
Okay, haddaad tahay gabar raxan weyne, gurigan wixii ka dhaca dembigeeda adaa leh, soo maha? Soo ma ogid?
Anaa iskale, anay aabay leedahay.
Gabadhaa yartaa marka waa ilmo yar, jilbihuna waa diirdiiran yihiin. Adeer caawi bayna tiri waa abuse.
Gabadha waatana, waa weydiin kartaa iyadaba, qof weyn oo aqli loo ilmo dhasha waa, ma fahmay?
Ilmo yar kulaha.
Ma ilmay dhashay? Ma gabadhaasaa ilmo dhashay?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan, bal noo dhib, bal aan hal mar la hadalna marka waay.
Horta Saamiyo, waxyaabaha kaftanka aad ka dhiganayso walaahi.
Wallahi indhamaa maqan.
Ee dadkan si nidaam oo xushmad leh ula hadal. Ani waa hurdaa, Saamiyo, aba maalin walba inaa
Mushtaaq idhaahda, maxaa la mushtaaq baxarka adan mushtaaq waa joogto.
Horta gaal iyada.
Moodgal waraa, waraa Xuseen oo moodgal.
Kaal Saamiyo.
Gabadha 14 jir baaban moodaynay, maxay tahay ilmay dhashay? Yaa ilmaha ka dhalay?
Kaa qaldan inta imaa adaa wax isku dhex qoostay abaayo. Ee haddaba wax kaa qaldaneen.
Hadaa qaldaneen baxar kaal naga bixi. Ana wax guri ka
Ad wax baxar lahaa ma jirto. Anaga abo meel oo amniga degana, degmada dhex degana.
Maya, hadda in la dilo amni waa degantihiin, laakiin annaka amnigaan ilaalinayna. In qof yar la dilo oo uu noo soo cawdo, amniga waa sugayna annaka, xataa dowladdaan la shaqaynayna, askar CID aba hoos fadhi.
Daarta degmada deganahay, askaraa kugu wici karaa, aa kugu dhiibi karaa ayada naftarkeeda daartid wado meel geebal.
Okay, ayada, okay, su'aal ma ku weydiin karaa, sister? Gabadhan xaggay ka imaatay? Meeday familigeedii? Yaa meeshaan keenay? Xaggay deganta?
Yaa meesha kana gurigooda joogtaay, anay gabadh ila dhalatay reer kale.
Kala xalaq sacar sacar.
Gabadha anay qaraabana idil dhalatay.
Maaday kula dhalato, qaraabo tahay, kula tahay?
Haa, anay ila joogtaa.
Habarteeda xataa taagan.
Habarteedaaba joogtay oo hooyadeeda dhalatay. Maxaa niga wax kaftan kaftana wax weyn ka dhigoosiin be.
Hadda maya, waa de adeer waan abiyuusnahay igu tiri, de waan xanaaqa, markaas hiidku i gaaray no.
Kale.
Degmada joogto xaggee? Annaga hadda u tegayni.
Oo ima abo degmo walwadaagaa deganay. Aad naftirka haddaa wax isku haysid, maxaa kaa qaldan? Dad dhuuntamaan kula egnaa macna.
Abba Holwadaag anaa jooga haddeer, waqti xaadirka ku xusuusan isgoyska Holwadaag soo istaagay.
Imaa haddaa wax ku weysidna adaa lagu xiraa, ogow.
Maya, asaga waxbuu baaraya, maxaa naga noolaalay noolada, asaga waxbuu baaraya.
Maya, ani
Maxamedow, maya, Cabdiyow, horta Cabdiyow u kaadiya. Horta arrinkan aniga hal mar iigu wareejiya bal. Horta waxbaan rabaa inaan fahmee.
See ku fahmaysa? Ana waxaan fahansannahay baan fahansannahay.
Maya adeer, horta gabdhaha, maya, u kaadi. Horta waxyaabana waa wax kaftana, waxna waa wax reality. Kaftan markii laga soo tago, arrinkan ay reality timaado.
Maya, anaa hal mar kula hadlaya. Walaashayda muslimadda ay dhegeyso, walaashay ay dhegeyso, anaa kula hadlaya, ay dhegeyso. Horta waxna waa wax kaftana, waxna waa wax reality ah. Gabadhan ereyga ay meesha ka dhahday erey kaftan noqon kara ma aha.
Ma ahan, waxna Dhaawacana wayna tustay.
Ma fahanti? Ayadaana afkeeda, Cabdi, hal mar adeer, ayadaana afkeeda ka tiri waan abiyuusanahay, waa la i dilay.
Iyadaa igu jaahil bixinayso.
Haa, ayada laftirkeeda hadda ayada maxay u carcararaysaa? Ayada intay hadasho ha tiraahdo.
Si xoraha noola hadasha, haa.
Cidna hadday cabsanayso, cidna askar uma imaanayse, ha hadasho, annaga ha nala hadasho dee, sida qof caadi ha noola hadasho, qof weyna.
Askar hadda ha imaata, maxaa anaa meel askar degan, anagaab askartana qabtaay, maxaa qaldan?
Yariisay marka sug, u dhib ayada kaamirada, habar yar.
Ayadaan waraysanaynaa, u dhib.
Haa, habar yar, dhegeyso horta. Qof weyn, habaryar, haddaa awlaad dhashay qof weyn baa taa, ma fahamta? Meeshaana waa social media, waxyaabo kaftan kaftan la yidhaahdaana ma jiraan. Ereygaas oo kale erey kaftan gala ma ahan. Waa aragta dhowr gabdhood baa dhibaatooyinkaas oo kale lagu sameeyey. Adoon gabdhaha walaalaha ah oo kaamirada kasoo hor muuqdana madax goosanaynin, si daacadnimaana u hadlaya, aqligaaguna uu fadhiyo, sida saxdaa wax noogu sheeg. Anuu kiiskan hadday kiiskan uu baaris u baahdo oo adiga aad runta ka hadashidna waa la baarayaa. Haddii hadalkaas uusan dhab kaa ahayna sheeg. Meeshaana kaamiradaada furan, familkaagaa ku daawanaya, dad Soomaaliyeed amniga dhan baa idin daawanaysa.
badan baa ku daawanaysa,
Bahalkii maaragtay dad amni baa ku daawanaya.
Askar CID a kula joogta hadda. Ha.
Qolkan waa qol weyn, waa qol weyn de, wax dheeldheel gala maahan. Marka habar yar, sida daacadda runta u hadal.
Habar, waxaas dhan been waaye.
Maxaa ku keenta marka ereygaas?
Marka maxaa noogu keentay ereygaas?
Maxaa ku keentay?
Maxaad ku keentay sabab?
Cabdiyows, haa, maxaa ku keentay?
Fiiri, waxaas dhan been waa, gabadhaana kaleexda. Waxaas dhan wax
War gabar cid haysata malahan, dhegeyso. Naanay gabar hayla aadin, i dhegeyso adiga ahaantaad. Naanay dhegeyso.
Dadkaan hadalba uma adka, dadkaan ma bilibili bay cunay.
Cabdi, no, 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 wax weyn baa qaldan. Dhegeyso habar yar, kaamirada hor imow adiga, adaan kula hadlaynaayo.
Adeer, runtaa kuu sheega, cabtaajiro, waxaan walaahi qiyaali waay, waxaan ku kaftamayna wax run maahan.
Horta boqoraday.
Annaga dad isla noolaa ahayn, maxay isla cunaanay? Meeshaan 100 gabdhoodaa joogta, dadkan way iska keexigaan. Ani waxa aan wax dhahayn ma jirto.
Bas, okay, waaya, bas waa ka saarana Keeska waa baabiinaynaa, naga daa marka, naga daa.
Boqoraday, dhegeyso hal mar, hal mar. Boqoradda Boqoradda anaa kula hadlaya.
Eka dheema, dheema, dhammaantiin muud gala, dhammaantiin muud gala, horta dhammaantiin muud gala, dhum muud gala.
Haye.
Wadhaas bisaa la hadlaa.
Haye, soo gabagabay.
Yaray, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Haye, haye.
Ma maqlaysaa boqoradda?
Haa adeer.
Gabdhahan horta anaa ma rabno gabdho isla degan oo roommate isla tihiin inaan isku keendirno. Gabadha ayadaa eraga nagu tiri, saasaa horta u qaadanay. Adeertaana hadday tiri kiiskaas waxba kama jiraan, annagu wax dhibaataa ina kuma hayno, run baan markii hore moodnay. Gabadha saasaan ugu doodaynay. Ma nihin dad dadka isku diro tuugo ah dee hore u socda.
Adeer, xalay kuftay magaalka anigoo joognaa, kuftay nabarka saas uu kusoo gaar dhaawaca. Waxaa dhahday fuyuus aa ku raadinayna waa
Boqoradda, hal su'aalan weydiinaa marka Cabdi. Boqoradda Abaayo, dhegeyso.
Ka dhac, ka dhac.
Maya, waa ka dhacayaa.
Iska daa, naga daa.
Maya Cabdi, waa soo gabagabaynaya.
Naga daa, aysan moodin inaan hawshooda wada hawl kale ka wada.
Maya, waa soo gabagabaynaya. Gabadhan si wanaagsan baa anigu ula hadlay. Boqoradda, dhegeysa markaa baayo. Baayo, horta meeshan waa social media. Hana wicinina, naga tagna, allaa dhilada idin dhasha ku yaale. Uf, naga taganiyo.
Ma roommate kama rabna inaan isku dirno annaga. Hadday ayaku dembigii baabi'iyeen, annaka ma waxba ma wadayna.
Maya, anaga qofna Cabdi ow, maya, hal mid baan la dardaarmaya. Horta gabdhahan waa gabdho yaroo dhalinyaro ah, waa gabdho isku guri degan, waa gabdho iska baashaalay. Meesha hadda ay sheegayaana waa meel amniya ay degan yihiin. Habar yar, hadalkan kaftan dambe yuusa soo gelin. Adeeryada noocaasana kaftan ma galaan. Gabadhaana waa gabar yar, ayadana hadday kaftan ka wada, anagu hadda hadalkeeda waan ku qanacnay. Cidna abuse idinkuma hayso, cidna askar idiin soo dirsan mayso, cid idin soo weerari mayso, idinka dhexdiina dab ka shidi mayno. Dad isla cayshaa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Salaamuallah calayka, dhammaantiin guuleysta. Hadalkaygu intaasuu ku egaya, Cabdi.
Ha, maya, hadal fiican weeye. Anna intaasoo kale aan idin leeyahay. Marka hore u socda, annaga marka run baan moodnay. Haddaa adinku sheeg
Dhab nagu noqotay intaas lee waa.
Ha, maya, addoonka dhan baaba noocaasaba, laakiin ha ku kaftaminina mar dambe, iska ilaaliya. Qolkayga askar badan baa daawata, iska jir.
Abaa jaajirka.
Dowladoo idil baa daawata. Xasan Sheekh baa hadda baa hoos fadhiya. Xasan Sheekh waa ku salaamayaa, my friend. Okay, dhammaantiin waan salaamayaa. Falow dhaha qolka, soo dhadhawaada. Xasan Sheekhna waa salaamaya stos. De waa ku qasbannahay amniga ummadda Soomaaliyeed baan sugaynaa si lacag la'aan ah.
Kalay qaabatay qofkii usoo dhawaaday tiri ani waa.
Guriga kiradiisu waa imise marka?
Ani 47,000 aa ku deganahay.
Adeeray, 47,000 guri ah ku ka raqiisan ma ka weys magaalada?
Guryo 30,000, guryo 25 bedroom, mise ciyaara ku jira?
Guryaha kale abo guryaha Kale way ani ciyaal baa wataa, gurigan waa ku dhex shaqaystaa, dukaan buu ii dhexyahay, soysoy way igu taqaanaa.
Marka haddii hadda lacagta lagaa bixiyo, haddana 2 maalin kadib soo lacagta kugu aruursado oysku arki mayno.
Aad iyo aad.
Maya. Aniga guri
Ilaan gurigii kiri.
Hadda muhiimadda inta usoo koro lacagtas maa anina hadda guri kiraysto 15 bir yaa lii qabta, 15 birin lacagan guri ku kiraysta ma haysto, lacaga aniga isku dabarana ma haysto, wax kale hadda meeshaan uma soo korin ani.
Hay, meeqay noqon lacagtaas isku dabari karta?
Guryaha Nairobi waa taqaanaa Daahir, qaar waa 35, qaar waa 40, qaar waa bahalkii.
35.
Guryaha biyo
35 waa 300 waay oo dollar. 300 aan ku aruuriyaa.
Wallaahi waxaa ii aruursma diidaa maanta.
Dibo iyo diboosigii no diboosigiina saddex waa iyo bishaas 600, hadi $1000 u aruuri.
Aaway garaadko?
Shaqaysato waaye, awal baa iyada iska diri jirtay.
Garaadko ma maqashaa? Gabadha waxba loo ururin maaye, maxaa tala ah?
Inaadeer dee waxaan rabaa inaan ogaado horta two bedroom ma kugu filan yahay, inaadeer? Yeah.
Hadda two bedroom sitting room baa deganaa Soomaa, laba qol iyo fadhiyaa deganaa.
Guryo
Ninka waa loo bega soomaa, loo bega waaye calmadoobahaas.
Haa.
Maya, kana la hadal, gurigana u raqiisi dhe, labada qol ha ka raqiisi, nin shiiqaala waaye wallah dheere.
Soy Nairobi waxaas ma shaqeyso.
Wallah.
Ninkan caretaker waaye, wixii lagugu soo qoro guriga dadka dhan ku degan yihiin.
Salaamu calaykum. Boos daara calisoo kula hadlaa, see tahay?
Mudgal. Asaa muud galay.
Waca.
Ma wiilka ninkuu la hadlaa saa mood galay.
La hadlaya.
Niyow soo maxaa kaa qaldan? Gabadh nambarkeeda isiis, waa gabadh nambarkeedu waxaan ninka maa shiiqaalka maahane.
Hadda iyada nambarkeedii waaye dee, iisoo dir ku dheh.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Alla waalanayey soo soy.
Batrolow, inaadeer hadda aniga waxaan fahmi la'ahay, inantama waxay doonaysaa inaan u aruurino lacagtii kirada bisha ku guureysa
Haa, ay ku guurleysa, haa, koowaadii diboosiga maadaama 15-ka la yiri ka bax.
Iyo depositka.
Walaa gabar maskiinoo shaqaysato waa muddo, waxaan aqaanaa u malaynaa 3 sano waa ka taa.
Okay.
2023 biyaan bartay, weligeed way shaqaysanaysa, gurigeeda ku dhex shaqaysataa.
Waa ku soo diray Daahir.
Way kuu soo dirtay Daahira, fiiri qolkaygiiba ku xidhnaan jirta batroolo, inaa aragto macquul.
Aniga ku arkay qolkaaga ku arkay soo laakiin gabadha ma
Haa, may gabaraas naqaano waa gabdhaha ugu afka gaaban oo caanka ay ka mid tahay oo aana weligeedba qofna isma qabsan, dagaal xataa ma gasho, rabbukum aana xataa.
Waa ku arkay dhowr jeer baa qolkaaga ku arkay, laakiin maan ogeyn reesabta ii kaadi marka.
Marka ani idin leeyahay qolkayga qabiil lagama yaqaano, been maa umaleysaa adi? Midda kale gabadha waa gabar sacada hadda ogaadeynaysa taa.
Asalaamu calaykum. Waa la yaqaanaa.
Fuusta lagu riixaa marka.
Deynta
May gabadh
dhib ma leh. Anaa kaa ka adag, meeqa bilaa isaga bixi kartaa oo aan kaa damintaa?
Taa hadda waa lagu soo kala dhammaa mugtaa ima fahmine. Lacagta uu leeyahay waa lagu soo kala baxay. Faarax Macalina maanta marka oohinteeda gaartay wuxuu dhahay, niyo lacagta aa ku leedahay anaa ku siinaya. Faarax wuxuu dhahay, marka raadso guriga aa ku guurtid, lacag aa ku guurtid.
Marka asaga asaga waxba noogama xirira.
Anaa abtiyo Maya.
Okay, lacagta aa ku gurto laqsiyaad waa ka adagii garaad hadaa reer Saaq u dhex gashay, reer Cabdulla iyo Maxamed Subeer ma weeli kartaa mise Soomaalida u arushaa?
Go'aan qaado.
Hadda u aruuri daaro, gabadha banaanay joogtaa ee 15 waa ma maahan, 15-ka waa kanaaye, fasaxaa la gelaya, New Year waaye.
Waa runteed wallah.
Intii telefoonna iyo dad wax la isku soo qurquraayo u aruuri hadda diboosiga iyo muxuu ahaa iyo bisha diboosiga iyo bishaasay degayso iyo alaabta lagu raadi $1000 waa ku filan tahay.
Okay, nambarkaaga yeerso marka.
Adiga u aruuri, kadib nambarkeeda ugu dir adiga.
Maya, nambarkeeda ha yeersato.
Dee wax kalaa kaa siiya marka, Daahiro.
Ee maya, nambarkeeda inta yeerso aan ku aruuro Soo ma?
Maya. Nambarada maxkamadda uu ku aruuri, kadibna u dir.
Midaa profilka u saaran yaa Daahir, ogow.
Haa, nambarka Ingiriiska zeelaha Nataasho.
Fiiri, nambarka kuu saaran profilka, okay miya?
Ma waa loogu diri karaa.
Mise giftiyan kuu aruuriya? Gifti ahaan haddaan ku aruursho mal bixi kartaa?
Haa, waa aqaanaa si loola baxo.
Okay, daa la bixi karta, okay waa.
Ku dhufan.
Nambarkeeda giftigeeda usii marka waa yahay.
Qofka hadduu weyn fiir, qof weyn oo waxaa jira qof yar ka aqli badan yahay oo ka ixtiraam badan yahay. Naag fuyuus doonaysa, naag inay caan noqoto doonaysa baa inay qolkaaga timaado le dhahays anagoo meel fadhinay noo timaaday, 5 beri baa qol ku hayay, kadibna bax baa ku yiri waxaas.
Muudka ka daaya gabadha, muudka ka daaya dadka qolku waaya, maxaa ka khaldan?
Marka iyaysan been iga sheegin, ani hooya ay dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, reebaasood way yaqaaniin. Hooyaday macaan baa intaa isoo leekeysiisata, gurigeenii baan joogay ilaa al'aankan isla noocan gurigeygaa anigu war hoosteyda anaa iskale intaa doono ilmaan dhalaya, ma fahantay? Laakiin in been laga sheego in nin alla ninka
Heerada muudka cid iyadaas gelinaysa mala muudka ma cid oo gelinaysaa?
Fiiri, ma isgelinin, fiiri, ma isgelinine, waa laysoo wacayay.
Haa, wala soo wacaya xaggana anaa ka ilaalin.
Wase iga daayo, ma fahantay? Waxa kuu sheegaya marka waxay tahay, aniga hooyaday macaan, war nin allaa ninkaa doonaa guursanaya, nin allaa ninkaa doonaa ilmo ka dhalaya, laakiin naag xun oo barnaq dheys inay qolkaa soo kordha dhahdo aniga mis oyso qolkayga ay joogto, war ani cidaa la joogan malahan, xaafadda ay sheegaysan waa laysoo duubay oo ii imaaday warkaas ay dhahayso maxaa ku irahdaa Mijid Faadimo, ani ciyaar Ridwaan ba ahay, ma garatay? Mijid Faadimona meeshay ku taal ma garanay, inaan bidhaantaas ka garta mooye. Yeese been iga sheegin, adna warkaa sii wadwadid walaalo macaan, aniga noloshaydii uma roona, been ha iga sheegin. Adiga laftirkaa maxaa islaan bas war islaan gabar yar baa ka caqli badnaan karo, qofka iimaankaa la israacay, qof baa been sheegi kara sidoo fiyuus u helo meeshaan suu fiyuus kaga helo. Sideedda ilmo siilka hooyada ku celiso, maxaa ii galaan sideedeeda ilmo? Laakiin inay dhahdo gurigeyga ku joogay gabar oo
Aba hadda ma waxaa ka xanaaqsan tahay Miss Oys? Aba iga raali noqota, ma waxaa ka xanaaqsan tahay inay ku dhahdo gurigeyga joogta maamada gabadha?
Dadku isla joogjoogaan, wax badan ma jiraan.
Aba waxaas big deal ma ahan, wax ka hawl kalaaba meeshan taal, waxaas wax weyn meeda ah.
May dhihi karto gabadhaan anaa dhalay, caawan anaa caddaysanaya.
He bas, he maxaa kaloo meesha yaalo?
Haa, maya.
Khalaas.
Miss Oys, haddaan maqasho hal mid, Salma, adigana ka dabagee. Miss Oysay, maamada inay tiraahdo guriga ila joogta big deal maaha, wax weynna maaha. Inta qof walba marxalad, qof walba qofuu maanta la soo joogi jiray dhalinyarada kumanaanku qof, annagaa niman dhalinyaraha karab na soo siiyeen, annagaa soo siinay, muhiim maaha, ma fahantay? Marka waa intaas, ku soco Salma.
Abo way dhegayso, dadku dad waa la soo jooga, annagaba dad baa la soo joognay, ma fahamte? Gabadhu gabar dhalinyara hadday tahay, ciddii la doonay la soo joogaysaa, laakiin gabadha waa inay maxay tahay hawl kaloo weyn baaba taal. Gabadhan gabadheedaba inkirtayba, maxay isla waalwaalasaa haya naa gabadhaada yartaa orod kaxayso haddaad adigu dhashay social media ka dhuumo.
Way cadaysatay hadda, way cadaysatay, way cadaysatay.
lagu dhufaye Naa orod dhuumo.
Ah, ma Salma ka daa.
Hadda way cadaystay meesha, hadda hadalka lama yaalo bas, inta hadalka wixii ka dambeeyaan maxkamadda lagu sugayaa bes.
Baa waa la yaabay Dee walaal maca islaan weyn bay caynaysaa ayada, islaanta weyn maxay kartaa ka caynaysaa?
Ah, ma hadda muhiimadda waxa waa u ducaynaa day.
Halkaa marka ku ekeeyo.
Qof weyn weeyaaba laleeyahay.
Salmay, mid baan sameynaynaa, maadaama dhowr bari soo dhow, maadaama ay ilmaheedii qiratay oo ay qaadanayso oo iyadu dhashay, ducaynu ugu daraynaa, midna waanu samaynaa. Inaad ir Salma day fiiriya, inaad ir gabadhan waa gabar dhalinyaro ah, sax? Ilmaada dhegeysta, hal fikir baan hayaa haddayana aan ka hadlay, waa gabar dhalinyaro ah.
Waa sax, barnaamijka dhan horta halka haboo lagu soo xiro.
Caawa aynu ku caawino si dadku ay u caawiyaan oo ula caawiyaan hamada, waayo sababtoo ah shalay waxay uga tagtay waa duruuf, yaan duruufta haddana meesha iman, wallahi billahi.
Ma hooya ilmaheeda duruuf uga tagta? Horta maxaad isaga sheekaysaa dhidhiyo? War waxa waa wax la isla ogay, annagaa nala soo raadsanina dhaqdhaqda iyo naacda waa foostaa isla ogtiin maca habarta iyo ilmaha iyo ool aftan waa la isla ogyaa. Maxaa dadka horta indhaha u qabataan?
War caddo mana maqashaa naga qabasa.
Ilmaheeda dariiq ugama tagto.
War hooyada ilmaheeda intay reera ay dhashay saa u dhig dul dhigto kama dhaqaaqde, dhiiqada iyo foostada nala soo aadin anaga waxaa rabtaan Lacage.
aha fuusta wallahi.
Yaa kaloo hadlayo? Wallahi fuusta maaha, wallahi gabadhaas hadda anaa hadalka.
War Didio, Didio, fahan, dhegeyso. Arrinkan sax miyaa mise walaal waa wax iska baraanka fuusta lasoo riixayo?
Niyo mid baa idiin sheegayaa anu horta Allahay ka alleh arrintaas. Horta aniga Cabsalaan baa hadlaya, dhegeysta. Horta Allahay ka alleh, aniga qolka waxaan usoo furaa reer community, dhowr qof baa xilka haya, 30 qof way soo galaan, way maamushaan. Wiil walaalkay iga maqan baan telefonku baadoo goobayay arrintaas. TikTok mar baan u malaynaya inaan kasoo hadlay oo video aan arkay, aan ku yiri dadkan mahindiba maxaa soo haray saaka dumarkii. Ha wallahi markaan ay tiri hooyo hooyo hay dhihin ay leedahay, ma moogtahay ba fiidiyoda qaar aniga ahaan waxaan usoo duubay, yacni aniga ahaantayda marka.
Aboowe dhiidhiyow, adigu waxaan waxba ha ka ogaan hadaa doontid, laakiinse anigu wallaahi halkaa waxaa ku fadhiyaa islaanta cunugtan yartaa oo sanka dheer, Cunugtan yar oo sanka dheer oo meesha soo fadhida oo
Naga dabaa.
Anigu waxbaa idinka qariyaa, reer comment waxbaa idinka qariyaa.
saqiirka sharafteeda xataa lagu ciyaaraya anigu ogahay, oo foostada lagu soo riixayo oo la rabo in maxay tahay abay aamu wax yar quruxi waa kaaga baxayaa, oo la rabo in lacag lagu aruursado oo la rabo in lagu qadeeyo baa ogahay. Cunugta yartan mustaqbalkoodii baa Lagu dheelaya eedadii wasa waxaa naga daaya ku dhe hana wareerina annaga.
Cadde. Cadde, mana maqashaa? Marwada
Hooyo duruuf ilmaheeda uga tegaysaa magacee dhegeyso boowa. Horta mid baa kuu sheegaya dhidhiyo, dhegeyso. Waa la arkay hooyo inta ilmaheeda saa u qaaday tog cidlaa dhigtay oo ka tagtay, sax, laakiin weli lama arkin hooyo intay reer ay ku dul umushay oo 15 beri la joogtay oo ilmaheedii yaraa ku dul haysatay oo ilmihii caana u cabayo oo wax kasta u cabayo oo loo siinayo oo 40kiina ka baxdaba wax yar uga dhiman yahay in ay intay dhaqaaqdo galab soo noqon weydo. Annaga wax maskaxdayada galaya noo keena ku dheereer TikTok hana wareerinina, maskaxda anaga cunna, waxaas maskaxdeena ma geli karaan.
Shahnaas Xaaji, walaashay naabtiday soo qabso. Shahnaas Xaaji soo qabso. Day i dhegeyso, may maqashaa? Midaan kuu sheegaya dhegeyso. Niyo horta aniga
Tee kale mid kale waxaa jirta, qofkii aniga 2013-kii i yaqaanay maanta wejigayga maba garan karaa. Suu ku garan karaa wejigayga? See ku garan karaa wejigayga?
See ku garan karaa? Maanta adu cunno badan baa cuntay.
Ilaahay amarkii.
Walaal waan ku salaamay Axmed.
Aad baan ka hadlaa.
Aad baan ku salaamayaa. Axmed walaal, ma taqaanaa gabadh Qaali la yidhaahdo walaalkaa qabi jiray?
Yaa walaal.
Gabadh walaalkaa qabi jiray ma taqaanaayo Qaali la yidhaa?
Walaalka maaha, adeer dheh.
Inanka may adeerkii miya? Adeerkii, adeerkaa uu qabi jiray, adeerkaa. Ha, okay. Gabadhaasana la joogto kow dhe, may maqashaa? War Axmed, maxaad ii dhegeysanaysaa Axmed? Oo macnihii walaal madalaadash yaa war walaal, gabadh baa nala joogta kow dhe. Anigu waxaan joogaa TikTok baan joogaa, meel dadka lagana caawiyo oo dadka dacwo tagayihiin baan joognaa, haayadana waanu ka shaqeynaa.
Aniga wacaya.
Gabadhan marka way noo timid, waxay tiri caruur baa iga maqan, caruurta aabahood baa iga qaatay, waa la ii diiday, caruurtaydii baa balanbalay soo rafaadsan oo kolba cod layga soo duubaya, waxaan rabaa in codkii maxaa la caruurtii laygu soo wareejiyo. Marka anagu wax gaba qofka noo yimaada de wuxuu sheegayna war maahayna, been iyo run soo maaha. Waxaan ku nidhi bal horta wax xaqiiqa ama dadka kale dhinaca kale taleefon ahna sii adayna kaa soo siiso. Waxay tidhi inankan weeyaan uu adeer u yahay baa caruurtayda haya. Bal inantaas arrintaa inoo sheegtay maxaa ka jira walaalo?
Maxaa idinku jiri markaa walaalo? Ciyaalkii yaa wax ka soo duubaya yaa?
Wax gabcod bayna dhegaysiisay gabadh dariska miyaa ma garanaya usoo dubtay leedaciyo inankaagii baa walba baxsaday, gaari baa la cararay, waa laga soo dejiyey, awr baa lugta ka jabiyey, dameer baa jiiray, wax noocaas oo fara badan oo dee carruurta dhibaataysan yihiin, ma fahantay?
Haye.
Marka arrintaa maxaa ka jira oo caruurtaba idinka haya, ma runbaa?
Horta carruurtii anagu dee hadday gabadhaasi kuu timi, carruurteedii horta qaar dee odayga way kala tageen.
Waa run, way kala tageen, sax.
Ha kala tagaan, carruurtii qaar isagaa haysto oo baha kale oo dee waaweyn baa haysa.
Waaye.
Saddex bay haysaaba.
Waaye.
Qaar kale inan kale eedadeed baa haysata.
Iyada eedadeed mise inanteer eedadeed? Inanteer eedadeed baa haysataa.
Inanta eedadeed baa haysataba, inantii inan ugu weyn.
Waa afar, haye.
Aniga laba anaa hayaa.
Labana adiga haya, sax, waaye.
Soomaad garan?
Waan gartaa.
Dee ma inay tidhaahdo dee waan urursanayaa iyo ciyaalkaygii meelaa ku urursado, dee waxba uma haystaa, dee iga caawiya inaan dee guri u kiraysto, ciyaalkaygii lay keeno.
Sax.
Se in ciyaal la dejilayo, dee la laynayo, wax ku dhaceen.
Maya, in adeer, horta waa iska hooyo ood qofka codka usoo duubay. Markaynu ka tagno gabadhan, iyada laftigeedu imika say noogu timid, waxay tiri waxaan rabaa inuu caruurtaydii inta loosoo lagiisoo ururiyo, midba meel bay joogtaa bay tiri. Adnoo adiga noo sheegayo caruurtii waa la kala qayqaybiyey. Walaal, caruur la kala qayqaybinayana sideedaba ma fiicna. Waxa fiican horta hooyadood baa u fiican. Idin adaan rabaa inaan markaa fikrad ku weydiiyo. Hooyada sooma fiicna in caruurteeda inta loo dhiibo iyadu haysato, maadaamana shaqiya hawl kale haysan, ood idinkuna waxaad awoodaan aad ku siisaan?
Inay taayada iyo ninkii dhalay dee inay ka wada hadlaan baa muhiim, ogtahay?
Waa run, iyadii oo ninkii
Ku heshiiyaan oo dee u ogolaadaan oo kolley dee shaqo kuma yeelanayno haddii kuwan nala joogaan odhanayna adaga haystaba.
Waa run.
Soomaad garan?
Sax.
Waayo dee mar kastaba annaga dee kuma lihinoo labadoodii baa isqabay, iyagaa isfuray.
Iyagaa kala tegay, iyagaa carruurtana kala qaatay. Sax, waa run, waa run adeer.
Marka hadday ku heshiiyaan oo idhaahaan war dee aanu ciyaalkii meelaan iskugu geysanay ma iskugu aruurinayno, guriga u karayno, dee waa wax iyaga u yaallo. Hadday ku heshiiyaan dee ay shaqaayaan annaga, waayo qofka dee uma waxaba in qof kasta meel joogo, kuwa iyagaa jooga dee aan odhanayna dhexeeya dee.
Waa run inaadeer. Haddaba waxaan rabaa horta aad baad umahadsantay sida quruxda badan inaadeer idigu sheegtay, laakiin inaadeer asa waalid ahaan, aniga iyo adigoo kale, haddii aynu adiguna nagala shaqayso inaadeer, caruurtaad haysato weeyaan kuwan adeerka u tahay oo kale, ka waran haddaad nagala shaqayso ood odaygana la hadasho oo aynu ka shaqayno sin caruurtaada hooyadaa ugu soo celin lahayn oo ay meel u wada haysan lahaayeen? Adeerka haddaad la hadasho oo kale ood nagala shaqayso, annagana wixii Ilaahay markaa naga soo qaado dadkaygan baan ku caawino, idinkuna waxaad karaysaan hadhow tolaad ku siisaan. Arrintaa maad igala shaqayn kartaa?
Ma maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqla, walaalo.
Ciyaalkii horta in la yidhaaho dee ay ku heshiiyaan baa muhiima, in anagu nidhaahno kaalay dee ciyaalkii isagii dee ciyaalkii qaarna wana kule isagaa haya oo bah kala u haysa, qaar anigaa haya, qaar eedadood baa haysa.
Sax.
Inay dayac qabaan mise inay dee ay wacantay inaan hooyadood iyo aabahood laysu keeno oo meel lagu wada geeyo.
Midba. Midba.
Hadda mid kastaba meel buu ku tirsan yahay.
Waa run, midba meel buu joogaa.
Laakiin way wacan tahay in hooyadood dee ay hayso oo meel isugu geeyo.
Sax.
Marka waxaa muhiima iyadu inay ninkii oday la hadasho ay tiraahdo.
Inaadeer, marka isaga waxayna siisay lambar Telesom ah oo uu qaban waayey. Lambar kale ma ka haysaa?
Wallahi may kolley kaa idin siiso waa kaydi iyo iyada garanaysa oo lagatama garanaya inankiisa.
Ha, may halka may hal lambar bayna siisay oo lambarkaas waxaan siinay, bal lambar kale oo Somtela. Somtel ma ka haysaa adigu? Ma Somtel ba horta kayna siisay mise waa Telesom weero?
Waa Somtel, waa Somtel.
Mid Somtel bayna siisay.
Waaya gabadha Ha, gabadha wax usoo duubaysa waa xaaskaaga ku dheh oo dhahaysa caruurtaada iga kaxayso. Taa ma og tahay? U sheeg, u sheeg, codkana u tuur.
War may Reer may maqashaa?
Maxaa qaldan? Maya. Odagana weydii, biilka ma inii soo diraa oo caruurtiisa ma ogyahay?
Wuu tuuray. Na wuu damina markaad na bal weeray markaad arrintaa tiri waa ka damiye, cararay, habay igu dhacay.
Ma mid og baa? Ee runta isu sheeg, dadka indhaha isku saar.
Haye, wuu cararay be. Maxaa dadka si yar reer magaalada wax loogu sheegaa? Weere uu naga cararay hadda.
Maya. Maya.
Carar Balse odayga odayga WhatsApp Odayga WhatsAppka ka wacayayso.
Abaaye, dadka runtaa lagu daaweeyo. Tay anigu hadda ay walaashayda waxaan iri, abaayo, intaad heshiisaan reerkaaga doonatid, ehel doonatid, maxkamadda tagtaan, ha kugu soo wareejiyo.
Carar ninkii carar markaad intaa tiri buu cararay.
Way diiday de. Waxaana iyaduse nin caruurtiisa haysta, abaayo, ma inaad maanta ku tugsatid baa rabtaa? Caruurta tuugsi iyo waxa maxaa kugu kalifay, abaaye? Caruurtiisa wuu haystaa, kan kuwaan kale wuu biilanaya.
Naya ninkii Carar naya ninkii carar na ninkii wad iga eriday, iga aamu. Carar carar qaban maayo wallahi. Kat nin runta loo sheego la yidhi naagtaadii baa soo duubtay, maad fadhiyaya? Fadhiyi maayo, fadhiyo ma yaal.
Haddaba dee isdhegayso dee. Sawaraa fahantay maaha? Dhegayso, anigu ninka waan hayaa, ninkaan la hadlayaa marka. Ninka gabadhan qaba baa lala hadlayaa hadday labadoodu is og yihiin iyo naagta ninkan.
Sax, la hadal.
Sawaraa fahantay maaha? Oy ninka u heshiiyeen caruurtiisa biilanaya, caruurihiisana haysta, ay u heshiiyeen intuu hadda fiiri ninkan asagaa biil lagu siiyaa.
Loo qabanaya labadaba.
Tay asagaa biil lagu siiyaa, ma garatay?
Asagaa biil lagu siiyaa. Ogaada Soomaaliyey. Hala badbaadiyo, maxaa ka wadaa walaal? Day isagaa bil lagu siiyaa. Marka labadooda waa heshiis. Naagta gabadhan iyo ninku waa heshiis. Ayagaa raba TikToka inay ka tugsadaan. Hadda anaa rabbi kuu sheegaya, naagtiisaana codka usoo duubta, waa cod la wada ogyahay. Yay kaa hoos bixin. Ma ku dhacday ya? Hadda waa iswacayan, ayadu wacayaa. Waa la isku diraa. Dee wuuba shaqaystaa ninkuye. Walaalayaal, masaxnaa mise waa qaldana? Saa waaye, khiyaamo ma fiicno. Waa wax adiga ku gudinaya oo aadan waxba ka dheefayn oo
Qofkan qaarka sare weyn ma inantii baa mise waa inan kale inoogu dhibtay?
Waa inantii, waa naagta geenyada ah, waa geenyo.
Ma iyadii waa qofkan Waa kii anigu sargasar waxaa qofka kale
Way garoobaysay ee odagii aanu ku celino.
Ha, waan arkaya, waa waan arkaya. Odaygay u baahanta gabadha odaygii.
Odagii noogu celiya.
Dhegeyso weeray.
Ninkan iyo naagtiisu daalimiin weeye. Odagaagana biilkay ka gurtaan. Yaysa kugu dirina.
Maxaad u leedahay?
Idhegayso, idhegayso, anaa kaarta kuu sheegaya, dhegayso. Na odaga dhinaciisaan ka maraynaa, odaga dhinac na waxaan naga daa saca ee doqonkaane.
Inanku hadduu
TikTok baa lacag laga gurtaa buu maqla isagii naagtiisa. Dhegayso.
Wallaahi inaanu maqale inankani maba yaqaanay.
Nakaala, nakaala, na anaa war ku sheeg, na anaa war kuu sheegaya, ku khasaari mistaladeeda.
Waxba ha ii sheegin, waad caadi baad isugu dhufatay.
Dhegayso abaayo, dhegayso, dhegayso. Islaantiisu dee daasad bay rabta inay dhigatay. Day fiiri, annaga dhinaca kale odagaan soo maraynaa, dhinaca kale odaga. Maxaa kaa galay haddii la furo adba lagu furi? Abeed wastada seebay kuu waashaa? Waad shaqaysan lahayde. Alla wiilkii baa yiriyo dameer baa jiirayo diidiin buu kor maray.
Maya, maya, wax ma kuu sheegaa? Wallaahi albaabka
Maxay kuu leedahay yaa?
Senti senti baana ku siin wallah.
Haye eh, day day, dhegayso uuna dhegayso walaalo, day.
Haye.
Waraa ku sheega uuna, day, dhegayso, dhegayso, dhegayso. Odagaanu ka waran, odagaanu ka
Bari horta inantan waa runteed, guri bay u shaqaysaa, guri reer taajirina u shaqaysaa guri sidoo eegay.
Ha ha Maasha Allah. Haya, day, may waa eheladeedee way ii sheegtee, meel ma kala jiraane. Gabadha waxbaa isku tihiin soo maha? Gurigaa joogtid hadda?
Ha.
Ha, ay caruurtay u haysaa caruurta.
Ha, carruurtaan u hayaa laakiin
Caruurtay ku qorantaa, iyada wax kale ma qabato, caruurtay ku qorantaa. Inantuna amay shaqaysaa. Day way barwaaqaysan tahay. Day, waxaan samaynaynaa odagaan maraynaa, odaga dhinaciisa waalan, odagii bud.
Odaygani hadduu imika inanka wax ku siin lahaa amba waxbarashadooda keliya bixin lahaa, wallahi inaanan kula soo hadleen hadduu ogaan lahaa.
Waxaan rabaa weeroy, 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 waxaan rabnaa reerka Habar Jeclo gabadha ugu yeedh, 300 ha siiyaane. 300 baynu horey uga qaadaynaa gabadhana.
Maanta.
Macasalaama.